الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم.
Bismi illaahi wakafaa. Waayahay, waayahay, walaalayaal, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mucaarad iyo muxaafidow, adinku shibtaad badsateen, waad hadli kari weydeen, annaguna waan idin dhuganaynay. Annagaa dhexdhexaad ah, annaga ayaan ka shanqarinayna. Marka waktigeennaa la joogaa now, waktigii SMC reewum uu ka shanqarin lahaa siyaasadda weeye. Waay, waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa laga adkaaday. Markaasi waxaad isdhihi kartaa macnihii nimankan dhan bay u raran yihiin SMC. Berri ma ogi, qaybka Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin from the time being, laga bilaabo hadda aan joogno waktigan, Ra'iisal Wasaare Rooble hadda waa laga adkaaday now. Berri inuu adkaan doono ma ogi. Waay, sharaxaadaan ku siin doonaa siyaasadda jaamacadda meesha ay marayso, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Magaalada Muqdishow maanta shir maa ka dhacay maalintii labaad ee golaha wadatashiga? Maya, shirka ma dhicin. Waxaan carab adag aan ku dhihi karnaa kuna dhiiranaynaa shirka ma dhicin. Qofkii yidhi shir baa dhacayna been buu kuu sheegay. Annaga hana la weydiiye, annagay nagu soo noqonaysaa haddaan been sheegayno. Cidda dhihi kartaa Muqdisho maanta shir baa ka dhacay, annaga naloo keeno.
Maantay hilib iyo bariisaa la cunaayay, wax shiloo dhacay male. Qodobka isaga ah meel fiican ku qora. Ma waalni, waana la ii waramayaa, mana waalni, waxaan ku hadlaya waan oga. He waayo international community aa timaadaybe, ra-iisul wasaare Rooble uu shirka hogaaminayey oo macnihii midoogii musharaxiintaaba fadhiye, oo waxaa fadhiya macnihii maamul goboleediyaa fadhiyabe, Rooble ma guulaysanino. Waayahay, maantay ayay qol galeen Rooble iyo saaxiibadiisii maamul goboleedyada. Markay soo sheekaysteen markaas kadib baa waxaa la yidhi maamul goboleedyada iyo beesha caalamka aan istusno, maadaama dhaqaale aan ka rabno beesha caalamka, shirkii inaan wadno markhaati si ay noogu noqdaan. Laakiin beesha caalamka way ishuwantahaya, lifekayga xalay ku noqo, way ishuwantahaya, shaqo iskuma leh. Iswaan Roobluu la jiraa, Farmaajo inuu baxuu rabaa. Kuwa Caraba ah Rooblay la jiraan, Farmaajo inuu baxuu rabaa. Laakiin cid ku dhiiran karta nidaam dawliya, cid ku dhiiran karta Farmaajo ha baxo, Rooblaan taageersannahay, cid dhihi kartana male. Haddana qaanuun baa xiraaya, persona non grata ayaa lagu dhufanaya safiirkii sidaas dhahaa, sidii Haysam oo kale. Ilan dowladdan ku meel gaar maahan, qawaaniin bay adduunyada ku shaqaysaa. Shirkii Xalane daraad waa lifean kugu sheegay natiijadiis intaysan dhammaanin. Qaar Farmaajay taageereen, qaar Rooblay taageereen. Waa lagu dhici waayey in la yidhaahdo Rooble toosa loo taageero, Farmaajona boorsadiisa qaato. Natiijada waxaa lagu soo gabagabeeyey iyagoo macnihii qof walba qalbigiis ku haysta wuxuu taageersan yahay 17-ka Sebtembar hala gala doorashada. Waad aragteen communiquegaas. Haddaba sawirkan idiin muuqda, international community-ga way timaada laleeyahay, iyadoo ishuwan sidaasaa loola kulmay. Nimanka midooda musharaxiintana iyo qolyaha maamul goboleedyada isma hor fadhiisanin. Goor dambaa iyagana qol loogu galay. Huwaaya huwa, ma taqaanaa carruurta marka la hurudsiinaayo ama loo xiiraayo, xiirma afuuf ayaa lahaa. Xiirma afuuf macnihii sakiintana way ku socotaa, madaxana waa laga afuufaa. Ilmaha marka la hurudsiinaayo, huwaya huwa, huwaya huwa, sidaa waay. Rooble marka maantay qorshihii uu watay wuu ku dhici waayey miiska inuu soo saaro. Car yaa ku dhaca 17-ka Sebtembar waxaa laga bedelo, yaa ku dhici kara? He, waa lagu dhici waayey. Awoodda ha la igu wareejiyo, way u qornayd ciidamada, taliyaha ciidamada ha layga dhigo. Macnihii xataa haddii taliyaha ciidamada laga dhigi waayo, Odowaa taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaal inuu bedelo, macnihii qorshihiisa, macnihii miiska inuu soo saaro wuu rabay. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa keliya Xamar ay u yimaadeen, Rooblena ma yaqaanaan, Hawiyena ma yaqaanaan, dantooda ah in hal gobol lagu soo koobo doorashada, iyaga taasay u socdeen. Iyagana miiska way soo saari waayeen. Cariyaa miiska soo saara marka waa lagu dhici waayey. Marka in la qadeeyay noqotay. Qof walba waxaa la yidhi bariis ha cuno, aan sheekaysano, ma arkaysa sawiro aan galgalno. Nimanka midooda musharaxiintana horta inay macnihii maanta sawir ay meesha ka soo galaan way weysanaayeen. Taasna wax weyn ma ahan, oo hadda ka horba markii shirka uu soo dhammaaday waa loo yeeray beesha caalamka, sida hadda ay u timaaday iyo midooda musharaxiinta way yimaadeen, wayna daawanayeen. Hal khudbad, macnihi hal codna ma aysan lahayn. Xasan Shiikaa hadlay isagoo wejigii si kale yahay, wax weyn maahan taasi. Laakiin macnihii meel 17-ka Sebtembar looga hadlaayo mana fadhiisan, Mana fadhiisan karaan, mana ka qayb geli karaan. Horaan idinkugu sheegnay. Waxaa weeye macnihii Ilaahow inaan sawirkaasi meesha ka soo galo bay ka ahayd. Waxaana taas daliil u ah markii meesha ay ka soo tageen warqadda ay soo tuureen. Warqadda ma aragteen? Hadday go'aan leeyihiin warqaddaas sooma saareen. Meesha markii lagu soo kala dhaqaaqay oo bariiska la soo cunay ayay warqad soo saareen. Warqadda waxaa ugu qoran waa in ay leeyihiin waa in 135-tii oday lagu daraa heshiiska in xildhibaanada ay soo xulayaan. Taasi Deni ma yeelaa, xataa Axmed Madoobe ma yeelaa, macnihii waxaagaa lagula farafaraysto. Lafta Gareen ma yeelayaa oo awoodda gacanta loo geliyey? Ma yeelayaa Guudlaawe? Ma yeelayaa Qoorqoor? Ma sugaysid. 135-tii oday ay ku rafanayaan. Sababta 135-taasi oday ay ugu rafanayaan aniga waa kuu sheegay. Waxay ugu rafanayaan waagii Turkiga loo soo qaadayey 135-taasi Damu Jadiid Xasan Sheekh Maxamuudaa soo qortay. Danta ay ka leeyihiin waxaa weeye, maadaama Xasan uu qortay odayaashaasi, hadhowdii doorashada haddii gacanta loo geliyo taleefon inuu u diro ay dhahaan hebel ii geli, adiga hebel ii geli, ii geli, saas in ay ku soo galaan bay doonayaan. Marka isku soo wada duub, ha daalin. Marka laba qodob ay kusoo gabagaboobaysaa, labaana u kala qaadaynaa ka hor Soomaaliya si aan wax kuu fahamsiiyo. Rooble waxaan kuu sheegay xalay in uu doonayo in qalalaase uu wax ku helo. Isagana ma ahan niman reer galbeed ah, African Union, Jabuuti ay u horeyso, macnihii James Swan uu u horeeyo, raggaasi oo diidaya Soomaaliya in qolyahan muruge iyo macluul ay ku soo noqdaan, sifo AMISOM ay u sii joogto, si Soomaaliya loo sii maamulo, si baddeeda macnihii loogu maamulo, oo macnihii Soomaaliya baddeedana aan gacanta ugu dhigan, shidaalkana aan ula soo bixin, mar walba macnihii sowshaal ay ugu jirto Soomaaliya, sida dadka qaxootiga Yurub, America markay joogaan sowshaalka ay ugu jiraan oo kale lagu haayo. Raggaasaa Rooble waxay macnihii ku riixayaan iyo Carabo kale oo dan leh sida Imaaraadka, waxay ku riixayaan in uu qabsado isaga, maadaama nin Hawiye ah oo laandheero uu yahay. Warka aada u fahmi. Sababta macnihii ay u riixayaanna waxaa weeye, marka uu leeyahay taliyaha ciidamada aniga ciidamada ha iga amar qaataan, danta uu ka leeyahay waxaa weeye cadaadis in lagu cadaadiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in boorsadiisa Villa Soomaaliya uu ka qaato, aanu tartamin, taasoo saldhig u ah mucaaradka iyo Deni iyo rabitaanka reer macnihi African Union qaar ka mid ah, Jabuuti iyo waddamadan hadda aan kuu sheegay. Qorshahaana waxaa daandahaynaya niman la yidhaahdo Sahan Group, haddaad taqaanaan, oo hadda ka hor magaalada Muqdisho qolyahan muruge iyo macluul ay ka eriyeen markii Jawaari uu dhahayay reer galbeedku awal qoortay noogu neef neefsan jireen, laakiin hadda ilka male, ilkihii baa laga siibay. Hadda ma fahmaysaa? Macnii ciyaartoodaa lala galay. Marka raggaasi kaartaday u dhiseen uu ku socdaa Rooble. Si kale haddaan u dhigo, Rooble waa nin miskiin ah, laakiin qabyaaladaysto googo'ay waaye. Qabyaaladaystanimadiisuna ma gaarsiisna Hawiye, xataa ma gaarsiisna. Isaga qabyaaladiisu waa reer Hilowle, hadday u badatana waa Sacad. Hadduu waasho Habar Gidiruu ku muxaabsanaya. Rooble waa nin noocaasi u dhaqma. Odayaasha habeenkii halhal buu u wacaa Soomaalida, sidii ciyaal yooyo oo kale ula hadlaa. War waa kuma? Aniga waay, ra-iisul wasaaraha waay, ninkaasaa watay meesha ii geli uu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? This is Roble. Horta kan uu yahay isagu hunguri badanna ma qabo. Waxaa weeye $100 ma dhaafa ayaan ku dhahay. Isaga wax yabyabo kala guurkan inta lagu jiro, doodan macnihii intay socoto wax hel, isaga hunguriyaa wada. Sida uu sheegay Muuse Suudi waa ka dhab. Muuse Suudi wuxuu yidhi Rooble baahi baa haysa, hunguri baa wadaa. Wallaahi waa dhab. Isaga wax kale lufluf iyo waxaas loo u socdaa. Waaya, Rooble yaanan ku fogaanin intaasi ka badan. Waxaan rabaa inaan cashar ku siiyo marka. Macnihii dulucda in la abbaaraa fiican. Nimankan reer galbeedka waxaa meesha loo keenay Rooble oo doonaya ama maanta uu doonayay miiska inuu soo saaro, uu yidhaahdo: "Anigu maamul goboleedyadow, kow, taliyaha guud ee ciidamada inaan anigu la igu soo wareejiyo iyo codeeya, doorashadana way soconaysaa, awoodda igu soo celiya tii aan idiin dhiibay doorashada." Ma laga yeelayo taas, clear. Kow, qodobkaas isaga ah ayaa miiska u saarnaa isaga. Kan labaadna wuxuu ahaa guddiyadii doorashada uu kala diray, oo laakiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo maamul goboleedyada shuruuddooda Xamar ay ku yimaadeen ay ahayd, Farmaajo iyo Mursalna Iskoola Bulisiya ay ka sheegeen wax walba ha la sameeyo, laakiin 17-kii Sebtembar iyo guddiyadii lama taabtaan waaye, waa lagu kala baxay. Waxaa rabtiin qasa, laakiin intaa lama taabtaan waaye. Go'aan macnihi qorshahaasi ay ku yimaadeen, kow, guddiyada inaan la soo celin. Rooble rabitaankiisi ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay guddiyada inaan la soo celinin? Isagaa musharaxa hadhowdii guddiga cusub ee uu qortay, uu ka shaqeeyey, buu doonaya last time inuu iscasilo oo uu tartamuu doonaya, sidaasi uu macnihii madaxweyne ku noqdo, sida macnihii lagula soo taliyey waayo. Wuuse ka baaqan karaa qorshahaasi. Qorshaha labaad ee uu leeyahay ciidamada waa in aniga la igu wareejiyaa taliyaha ciidamada, uu maamul goboleedyada rabo inuu miiska la yimaadana waa loo soo dhiibay. Waddamadan aan kuu sheegayaa u soo dhiibay sifo brobaganda ahaan Villa Soomaaliya looga saara Farmaajo. War live-kayga xalay ma la socoteen? Goor dambe live aan soo galay yaa ila socday? Marka miiska uu marka balaan eegiisa waxaa weeye taliyaha ciidamada ha la ii dhiibo, in ay ku buushgareeyaan waddamadan shisheeye oo hadhowdii maamul goboleedyada haddii janis uu ka helo ay dhahaan: "Okay, taliyihii ciidamada adaan kuu dhiibnay." Mar hadday dhahaan baloomikadaasi in brobaganda lagu furo Villa Soomaaliya, reer galbeedka ay ku cadaadiyaan Farmaajo, adiga taliyihii ciidamada macnihii ra'iisal wasaaraha ku wareeji, waa lagaa wareejiyey ee maamul goboleedyada ayaa isku raacay, iyagaana awoodda iska leh, saaxiibow adiga boorsadaada qaado. Nimankan reer galbeedka keenista maanta la keenay cabsigelin maamul goboleedyada la rabay in culays lagu saaro. Deni Axmed Madoobe wayba ogol yihiin, laakiin Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish in macnihi ummadda Soomaaliyeedna loo tuso, beesha caalamkiyaaba timaadaye, wallaahi bilaahi tallaahi, Rooble garabuu haystaa, Villa Soomaaliya Farmaajo way u dhammaatay. Sahan Group-baa dhistay arrintan. Waa priority-ga loo keenay reer galbeedkan, laakiin iyaga xataa isku shaqo ma ahan, way isku dhex jiraan. Markaan ku leeyahay qaybna qorshahaasi way riixayaan, qaybna shaqo kuma leh oo doorashada ka dhab waaye. Geesta kalena macnihii waa dadka maaliyadda laga rabo haddii doorashada ay soconayso. Qodobkaasi waa fahamtay. Brobagandadii waaye tan ugu weyn maanta loo keenay meesha. Okay, qaybta labaadna waa guddiyadaasi. Haddii balaan eegan uu ka fashilmo Rooble, ugu yaraan xataa taliyaasha haddii uu bedeli waayo, hadduu xataa noqon waayo taliyaha ciidamada Odowaa ninka la yidhaahdo oo Ciise Rateertay Abgaal, taliyaha ciidamada xoogga inuu cuno, ma arkayse taliyaal waxyar macnihii inuu meesha iska leexiyo qorshihiisa wuu yahay, laakiin waddo uu u maro ma haysta ilaa iyo hadda. Tan taliyaasha waa ku macnihii iyo beesha caalamka brobagandada waa kuu sheegay. Balaanka labaad, haddii kan uu shaqayn waayo, sida muuqata maanta uu fashilmay, In dhanka guddiyada, marka guddiyadii awal la eriyey way ahaatay, laakiin guddi cusub buu magacaabay ama uu magacaabo Rooble isaga macnihii hadhowdii markuu isu sharaxo madaxweynimada isaga macnihii u hiilinaya, kuwa uu rabo usoo saaraya. Shaqo badan buu wadaayaan ku dhahay. Campaignerkiisa ugu weynna waa wasiirka waxbarashada oo aan rajaynayo inuu reer waqooyi yahay oo la yidhaahdo Carab ayaa campaignkiisii wada. Shaqada way socotaa. Plan B-giisana waxaa weeye guddiga. Marka kani wuu fashilmay, kan labaadna guddiyada ka waran, ma laysku raacaya? Maya. Maxay ku dhammaanaysaa arrintan? Waxay dig iyo dam u lahaayeen waxay ahayd 17-ka Sebtembar in wax laga bedelo, mise wax kala waayo? Doorashada ha la hakiyo maxay u dhaheen? Ha la saxo in toddobiyo ama macnihii ha fadhiistaan ama yaysa fadhiisan, danta lalahaa 17-ka Sebtembar in wax laga bedelo heshiiskaasi oo guddiyadan la kala diro oo ma arkayse ciyaartan meel cusub laga soo bilaabo ay ka soo geli karaan Rooble iyo mucaarad iyo wixii daba jooga. Sidaasay u dig iyo dam lahaayeen, sow ma ahan? Mise wax kalaa jira, walaalayaal? Ilkiya cashar waa la caddeeyaa, wax kale ma jiro. Okay, ninkii waalidkiisii wax u soo sheegi waayey, Soomaalidu waxay tidhahdaa waktigaa wax u sheegaya. Haddaba Rooble isagu wax walbuu isku dayay, laakiin hadda waktigaa wax u sheegaya. Sida waktigu wax ugu sheegayana waa kuu sheegaya. Ma la taaban karaa 17-ka Sebtembar? Maya. Haa, markaan ku leeyahay aayad qur-aan ma ahanoo wax waa laga bedeli karaa, laakiin see looga bedeli karaa? Maya markaan ku leeyahay lama taaban karo, Rooble iyo mucaaradkaba dan uguma jirto haddii 17-ka Sebtembar waa la isku dayo in daaqad yar laga taabto. Hal xaba lagama taaban karo, hal xaba ma laga taaban karo. Sababtana waa kuu sheegaya. 17-ka Sebtembar yaa soo hindisay? Maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada markay qol galeen oy qalinka ku duugeen, anuu carruur lama hadlayo hadda ogaadaya, dad waaweynaa meesha ku jira, masiir ummadeed iyo qowmiyadeed, dal iyo dibadaan ka hadlaynaa, dal dhan masiirkiisii. Markay qol galeen kow, laba, saddex, Dhuusamareeb, markii ugu dambaysay waxay isku soo raaceen in doorasho dadban la qaato, soo ma ahayn? Oo Dani oo hogaaminaya. Okay, heshiiskaasi isaga ah macnihii maamul goboleedyada go-aanka ma gaareen? Doorashada ma laiska aaday? Guddiga ma la dhisay? Mise waxaa saxiixay Farmaajo oo madaxweyne ah, isagaa tig siiyey? Okay, saxiixiisii ma saxiixiisi keliyaa shaqeeyey? Maya. Intee la keenay? Baarlamaanka Soomaaliya la keenay, dood baa la geliyey. Ma qaadanaa heshiiskan 17-ka Sebtembar mise waan iska daynaynaa? Doodaasaa la geliyey. Markii dambe baarlamaan baa u codeeyey. Ilaahay baa sare ee hay-adda ugu sarraysa ee Soomaaliya maanta dhisan waayo. Baarlamanka markuu u codeeyey, markaas kadib ayaa la yidhi ha lagu dhaqaaqo. Mise beenaan sheegaya aniga? Okay, heshiiska 17-ka Sebtembar Mursal wuxuu yidhi lama taabtaan waaye. Farmaajo wuxuu yidhi waxaad doontaan qasa, lama taabtaan waaye. Waxaa aragtii sheega idinka. In that point, pointigaasi international community-ga oo qaarna la safan Farmaajo, qaarna la safan Rooble, iyaguna way ku dhici waayeen inay dhahaan heshiiska 17-ka Sebtembar waxaa laga bedelo. Xalano daraad markay ku kulmeen ilaa iyo UN ku yaalla, qolo walba wax markay wax soo akriso, wadaad si kasta hadduu qur-aan u akriyo, Ilaahay ka cabsoomaan. Marka ugu dambaysa wacdigiisu si kasta waxaad loo soo akriyo, waxay ku soo hoorinayaan 17-ka Sebtembar macnihii lagama gudbi karo, ha lagu socdo. In that point, pointigaasi marka Rooble iyo saaxiibadiisii midka dabraayo waayo. Rooble laba daran mid dooraa haysata. Shalaan ku dhahay, haddana waan kugu celinayaa. Laba daran mid dooraa haysata. Mar kalena waan kuu sheegayaa, Rooble shir uu qabto kanaa ugu dambeeya. Iga qor aniga. Shir uu qabto hadda qarni kale allaa la gaarsiiyo, laakiin shir uu qaban doono kanaa ugu ama shirkan ha fashilmo ama ha guulaysto, kanaa ugu dambeeya. Waa haddaan wax ognahay waay, waa haddaan sharcigana wax ka naqaano waay, waa haddaan saxaafadda ku jirnay waay. Weriye keliya ma nihine, suxufina waa nahay. Weriyaha waa ninka wax tabiya, wax loo soo diyaariyey. Suxufigana waa ninka wax baaro waay. Annaga suxufiyiinna waa nahay, weriye keliya ma nihin. Sababaan ku siina aniga, sabab la'aan ma jirto, sabab la'aan maba jirtaba. Deni macnihii Rooble guddiyada inuusan waxba ka bedelin oo sidooda ay u shaqeeyaan khilaafaadka kow fiid siid uma dhowaanin be labadii la kala diray Ciro uu ku jiro sidooda inay ahaadaan maamul goboleedyadaa isku waafaqsan. Qodobkaasi meel ku qorya. Farmaajaa ku waafaqsan, Mursalaa ku waafaqsan, lama taabtaan inuu yahay. Sababtay tahay, guddi haddii lagu sheegay inuu madax bannaan yahay, meeshay cuskanayaan aan kuu sheegay. Guddi haddii lagu sheegay inuu madax bannaan yahay, de haddii madaxweynaha uu bedeli karo, haddii ra'iisal wasaaraha uu bedeli karo, sidee buu guddi madax bannaan ku noqon karaa? Ma noqon karo. Macnihii saasay cuskanayaan. Madax ra'iisal wasaare guddi ma madax bannaan yahay? Haa. Guddi hadduu madax bannaan yahay, waa maxkamadda sare oo kale, isagaa dhihi kara kursigaasi waan diidnay, isagaan dhihi karaa. Laakiin haddii madaxweynaha uu soo farageliyo, uu yidhaahdo madaxweynaha guddigaasi anaa kala diray, hadda guddi madax bannaan ma jiro. Dooda taagan oo Rooble haysato waa taas. Maamul goboleedyada hadda ay ku dhegan yihiin. Isagana wuxuu rabaa guddigan sidii loo diray inuu ahaado. Nimankaana waxay taagan yihiin guddigaas lama taabtaan waaye, waxba kama soo noqdaan. Qodobkaa isaga ah Rooble waa looga adkaaday, waana looga adag yahay, waana looga adkaan doonaa. Meel ku qor. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada hal fikrad ayay ku kala duwan yihiin iyagana gudahooda. Maxay tahay? Deni iyo Axmed Madoobe safarka ay Xamar u yimaadeen baaba wuxuu yahay in doorashada hal meel lagu soo koobo. Taa Rooblena macnihii way ku taageersan yihiin, Rooblena wuu ogol yahay. Marka Deni, Axmed Madoobe iyo Rooble ma bedeli karaan in hal meel laga dhigo? Ma bedeli karaan, ma bedeli karaan. Leannahu haddii heshiiska 17-ka Sebtembar daaqad ka mid ah la isku dayo in la furo, maxaa soo furmaaya ayaan ku baraa. Marka hal mal maga laga taaban karo, haddii la taabto daaqad kalaa imaanaysa, baasha dhan kale isu rogay. Haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay isku raacaan, Rooblana uu ku taageero sida ay doonayaan iyaga, waa sidaas in Boosaaso doorasho laguma qaban karee Garoowe keliya hana loogu soo koobo, oo 16-ka kursi Bari uu rabo Deni inuu boobo, Axmed Madoobena 16-ka kursi ee Garbahaarayaal uu rabo in Kismaayo loo keeno uu boobo. Ya maxaa ka dhalanaya markaasi? Heshiiska 17-ka Sebtembar maa la taabtay? Daaqad maa laga taabtay? Haa. Inta aan Villa Soomaaliya la gaarin, doodda waxay ka dhex dhalanaysaa maamul goboleedyada gudahooda. Ma la taabtay heshiiskan? Haa. Ko horta heshiiska marka la furaayo qalinkii Farmaajaa loo baahan yahay, haddiiba wax in laga bedelo ay noqoto. Heshiiska marka la farafareeyo oo wax laga bedelana, waxaa loo baahan yahay baarlamankii in la geeyo, qasab waayo. Baarlamanka hadda la doortayna ilaa iyo la dhaariyo xasaanad ma leh, kii horaa xasaanad leh oo Mursal uu hogaaminayo. Waay, hadhow Hawiya waxay miiska soo saarayaan iyaguna heshiiska wax maa laga beddelaa? Haa. Hal meel maa lagu soo koobayaa? Haa. 13-kii gobolka Banaadir oo madaxweynuhu soo baasgareeyey Ha lagu daro. Maxaa adi saa rabtid le maa soconaysaa? Sida aad rabtid le maa la yeelaa? 13-kii senator oo gobolka Banaadir uu qaadan lahaa waxaa sidaa la soo istaagi doona Hawiye. Aniga makuu sarrifaayo, Cumar Finish, Guudlaawe iyo Qoorqoor sidaasay la soo istaagayaan. Way haddii 13-kii senator in lagu daro ay noqoto, Daaroodka uu Hawiyaha u diidan yahayna, Deni Axmed Madoobe Kismaayo iyo Garowe ayaa lagu arki doonaa iyagoo taagan. Habeennimay Xamar ka baxayaan. Daarood habeennimuu ka baxaa Xamar. Raxaweynna ya way u aamusee. Mar haddii qodobkaas 13-ka December macnihii lasoo saaro, Raxaweyne shib way aamusee, iyadoo laakiin macnihii ay diidan tahay Raxweyn Hawiye in ay sheegtaan gobolka Banaadir, oo macnihii way fiirineen Raxweyn. Haddii xildhibaanadeeda toddobay dalbatay, 13-ka haddii toddoba laga siinaayo, markaasi way fiirineen haddii loo ogolaanayo. Haddii laakiin toddoba kuuma ogolin, saddex iyo wax la mid aan ku ogolnahay la yidhaahdana, waxay raacaysaa Daaroodka. Deni Axmed Madoobay raacaysaa Raxweyn in aan loo dhisin gobolka Banaadir macnihii 13 senator. Ilaan senatarada hadda baadilay ku dhisan yihiin. Golaha hoose wuxuu ku dhisan yahay 4.5: Hawiye 61, Daarood 61, Dir 61, Raxweyn 61, beeshana 31. Isoo isku diidanna. Laakiin aqalka sara saa uma dhisna, baadiluu ku dhisan yahay. Daaroodaa ugu badan, waxaa ku xiga Hawiye iyo Dir. Raxweyn sideed keliyay leedahay. Marka hadhow heshiiska 17-ka Sebtembar maa taabateen? Ha, okay. Deni Axmed Madoobe hal meel ha lagu soo koobo markay dhahaan, heshiiskan aan taabanno 17-ka Sebtembar, aan farafarayno, hal meel ha lagu soo koobo doorashada markay dhahaan, Hawiye verdrängen, dhan kaleu isu rogaa. Marka Hawiye wuu isrogaa, Rooble cidluu soo istaagaa. Fiiriya, Rooble Daaroodka macnihi hadda Deni Axmed Madoobe uu raacay saasuu isu rogaa automatic. Hawiye oo dhan waxay ka hor imaanayaan Deni Axmed Madoobe iyo Rooble ay ka hor imaanayaan. Rooblena hadda Hawiye maba wataba. Haddaan kuu sheega aniga, isagii Midooga Musharaxiinta isma ogola, way isgaadgaadayaan, kursigiisay rabaan. Xitaa macnihii waxaa ugu dhowaan ku dhahay Cabdi Qaybdiid iyo tiimkaasi Farmaajay taageersan yihiin. Anaa kuu sheega warkaan, Hawiye uu wato Rooble ma jiro. Rooble afar wiiluu wataa, qabyaaladista waaye, reer Hilowle ma dhaafsisna. Hadday u badad ayaan dhoweyd agaasimayaal Raxweyna wuxuu damcay inuu bedelo, malaaqyaha ku qabsaday. Waxay ku dhaheen, "Seed u bedelaysaa hadda Damujadiid maxaa dhaantaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Damujadiid masaa sida anigu aan samaynayay samaynayeen." He, adigu sacadaa ku bedelaysaa dadkii oo dhan intaa bedeshid, Soomaalidii kale oo dhan markaa bedesho, reer Hilowlaa ku bedelaysaa, maxaa dhaantaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Marka isku soo wada duub, hadhow 17-ka Sebtembar marka waa la taabana haddii la yidhaahdo, waa lagu kala boodayaa. Fiiriya, Deni wuxuu ka degaaya marka macnihii la yidhaahdo Deni Axmed Madoobe ay dhahaan hal meel ha lagu soo koobo, Hawiye, Qoorqoor iyo Lafta Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawana waxay miiska soo saarayaan 13-kii senator. Markay miiska soo saaraan, Deni Axmed Madoobe Kismaayo iyo Garoway ka kala degayaan. Markay sidaa uga kala degaan, marka doorashada ma istaagaysaya, hakad way geli kartaa. Ha u fahmin doorashada inay istaagto, laakiin shirkiyaa burburaaya. Do you understand? Shirkii ayaa burburaaya, laakiin doorashada ma istaagayso, waayo awoodda maamul goboleedyada iyagaa leh, shaqadooda way wadanayaan, waxay boobi karaan way boobayaan. Hadhow marka la kala ordo, Rooble ayaa cidla kusoo dhacaya. Marka Rooble oo bilaa Hawiye ah, Rooble oo bilaa macnihii taageero ah, Rooble oo bilaa Villa Soomaaliya ah, Rooble oo macnihii ka lusha dacwaddii booskii uu dhacayna ay daba joogto oo ma arkayse lagu qaadaayo ayaa soo dhacaya. Marka uu dhawaaqaayo Maxamed Mursal waa markaasi. Marka ma ahan baarlamana isu imaanaya, ma ahan Rooble faraa loogu yeeraa. Markaas at that time waxaa la dhahayaa, "Baarlamanka iskeen, saaxiibow, baarlamanka iskeen."
Baarlamankana wuu ku qasban yahay inuu tago Rooble. Maxaa markaas soo baxaya? Maxamed Mursal Scola Bulisiya hadalkii uu ka sheegaya muxuu ahaa? 17-ka Sebtembar hal sana ayaan u dhiibnay Rooble. Sanadkan hadduu dhammaado January, haddii shaqadiisi uu fulin waayo, say tahay waaba kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? Shirkan waa shirka ugu dambeeyaan ku dhahay Rooble uu qaban doono. Adi ma hurde? Haddii la heshiiyana shir dambe ma qabanaayo. Oo hadda haddii macnihii guddiga doorashada sidiis ha ahaado, macnihii awoodda maamul goboleedyada ha yeeshaano, Rooblow adiga waxna kama bedeli kartid, waxaan boobayno indhaha u haay, mar meeshaa fadhi, mushaarkaaga iska qaada haddii la yidhaahdana shir dambe ma qaban doonaan ku dhahay Rooble. Haddii lagu kala tago 17-ka Sebtembera la farafaraynaa la dhahana, Rooble macnihii baarlamankay iswajahayaanaan ku dhahay. Markay baarlamanka iswajahaan, markaasaa waxaa la leeyahay jihaynta doorashooyinka. Marka waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha shaqaan u dhiibnay heshiiskii 17-ka Sebtembar inuu doorashada hogaamiyo oo baarlamanka aan ugu hor dhiibnay, muddadii wuu ku fashilmay, wuu qaban waayey. Sidaasi daraaddeed jihayn baan samaynaynaa, laakiin ra-iisul wasaaraha shaqadiina ka qabsada baarlamaanow. Waa marka gacanta taaga, tiriya, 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 wuu dhacay. Markaas waay meel uga fakada male. Go-aanka baarlamaanka uu gaarana Maraykanaan hor istaagi karin, Shiinaan hor istaagi karin, Ingiriisaan hor istaagi karin. Maxaa yeelay dowladdu si kasta ha u tabar darnaato, ha u yaraato, adduunyada baarlamaan go-aan uu gaaray lagama hor imaan karo si toos ah. Qodobkaas inaa fahamtid waay. Pressure waa lagu samayn karaa, pressure hoose, laakiin mar haddii burus uu dhaco ka hadal male. Dal go-aan uu gaaray waay, ama ha tabar darnaado dalku ama tabar ha yeesho. Qodobkaan ma fahamteen? Marka aan kuleeyahay Rooble shirka ugu dambeeya uu qabanayo waa kanaan ku dhahay. Hadduu fashilmina uma roona, haddii wuu soconaa la yidhaahdana macnihi uma roonaan ku dhahay. Marka marba haddii 17-kii Sebtembar aan waxba laga bedeli karin, haddii laga bedelana Rooble uu degaayo, maxaa la faa'iiday? Marka warqaddan midooda musharaxiinta ay soo qoraayaan go-aan inaysan lahayn waad ujeedaa. Tijaabaa lahaa. Jarmalku wuxuu dhaha probieren ha 130-kii macnihi ha laga mid yeelo, oo iyagu intay fadhiistaan macnihii ay dhahaan waa in kuwaan lagu daraama ay dhahaan, ma dhihi karaan, ma fadhiisan karaan aan kuleeyahayba. Lama taabtaan waayo, lama taabtaan waayo. Marka su-aalaan ku weydiinaa, Rooblema wuxuu qaadanayaa laba mid. Kow, haddii la yidhaahdo guddiyadii sidooda ha u joogaano, 17-ka Sebtembar waxba lagama bedeli kara, macnaheedu waxaa weeye ciraa shaqaynaaya, khilaafaadkaa shaqaynaaya, hadhowdii waxay iyagu sameeyaanna ma farafarayn kartid, waxaan doorana kama hadli kartid, kursi la hakinaayo ma jiro, tijaaba ma jirto, bartaa fadhi waayo, shaqadeena annagaa wadanayna. Haddii sidaa la yidhaahdo, Rooble saaxiibadiisi uu wax u raadinayay mucaaradka iyo isaga nafsadiisii inuu iscasilo madaxweyne uu u tartamo uu doonayey, daaqadii uu ka geli lahaa soo kama xidhna. Muxuu faa'iiday? Shir dambe xagguu ka qaban doonaa? Ilaan xildhibaanada 251-da sidaasaa lagu soo dooran, hawsha way soconaysaa, kadibna guddoomiye baarlamaana la dooran, waa la dhaarin, kadibna ma arkaysa macnihii madaxweynaaba la dooran. Shir dambe oo Rooble uu qabanayo male kan dabadii waay. Haddii la yidhaahdo 17-ka Sebtembar ayaa la farafaraynaa, daaqad laga furayaa, Villa Soomaaliya dhakan, baarlamankaa dhakan, Mursalaa dhakan, Hawiye iyo Daarood baa goradda isgelinaya, Raxaweynna indhahay ka daawanaya, way u aamusay. 17-ka Sebtembar Daarood wuxuu doonayaa Deni Axmed Madoobe. Sababtay usoo safreen waxaa weeye Hawiye uma danaynayaan daaqadan labada meelood doorashada ah hal meel in lagu soo koobo. Safarkooda waa sidaasi. Deni Axmed Madoobe dan kaleoo Xamar ay ugu yimaadeen male. Ma la taaban karaa? Ma lagu dhacaahee? Maya, ma lagu dhaco, ma lagu dhaco. Internationally, internally waa lagu dhacaa hadday noqoto. Shalay yaa saxiixay? Baarlamaan oo macnihii ansixiyey baarlamaan.
Hindisaha markay keeneen maamul goboleedyada, baarlamaana ansixiyey. Yaa qalinka ku duugay? Baarlamaan. Waxay noqonaysaa hadhowdii haddana in Farmaajo qalankiisii loo baahdo, isagana sharuuduhu keeni karaa. Waxay noqonaysaa in baarlamankii macnihii loo baahdo hindisaha 17-ka Sebtembar waxbaa laga bedelay la yidhahdo, xitaa haddii la isku raaco 13-kii in lagu daro macnihii gobolka Banaadir hadday noqoto, oo macnihii labada meelood hal meel in lagu soo koobo ay noqoto nafsadeeda, baarlaman in la mariyay u baahan tahay, Farmaajo inuu saxiixay u baahan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hadduu rabo baarlamanka option kaleu qaadan karaa, wax kaluba la imaan karaa. Mursal jihayntuu la soo bixi karaa, jihayn extension nusanaa jira adduunyada. Hadda Maraykanka ugu horreeya wuxuu yidhi: maxaan annaga lacag u dhiibaynaa haddii ninka murashaxa $10,000 uu dhiibanayo oo xildhibaannimada doonaayo ama madaxweynimada doonaayo? De idinkaaba lacag haystee. America ninka musharax xildhibaanka 10,000 ma dhiibo, ninka musharaxa madaxweynaha 10,000 ma dhiibe. Lacagtiina isku ceshada, 20 qofaa ka shaqaysa doorashada maalintii, min $20 siiya. Adduunyada inay lacag ku dhiibaan doorashada dadban ma doonayaan, iyagu one man one vote ay rabaan. Marka jihayntii in baarlamanka go'aan kale uu qaato hadda 17 September soman ya January 10 oo kale inay qaataan, haddana heshiis cusub oo January 10 la yidhaahdaan qaadanay inay dhahaan, Rooblana daaqadda laga saaro. Hadda ma fahmaysaa? Bahashaan oo dhan macnee dhan kale loo rogana way dhici kartaa. Marka shirka ugu dambeeya Rooble uu qabtay waa kanaan ku dha aniga, amarka Ilaahay baa leh, laakiin inta aan siyaasadda dhiraan dhirinaynay, Rooble ma laga adkaaday? Hadda Villa Soomaaliya qoslaysa now, way ka adkaadeen. Berri ma ogi. Waddada keliya u furan waxaa weeye qalalaasaan inuu wax ku raadiyo Rooble. Odowaa oo Ciise Rati ah, taliyaha ciidamada, macnihii inuu eriyo ugu yaraan hadduu wax kala qaban waayo. Hadday noqoto in taliyaha ciidamada la wareejiyo, Farmaajo laga wareejiyona, villada xataa haddii laga saaro ay tagto, in dheeldheel inuu ku baxayo umalayn maayo. Hadday tagto xataa, Rooble iyo saaxiibadiisu waxay u shaqeeyeen Raxaweynay u shaqeeyeen, not joke, kaftan maaha. Raxaweynay u shaqeeyeen. Waxay ugu shaqeeyeen aan kuu sheegaya, dowladda kumeel gaar maaha. Iyadoo kumeel gaar ay tahay baa Aadan Madoobe 4 bilood madaxweyne noqday. Raxaweynta waxaan u sheegayaa, Puntland nin Dhulbaantaha Cabdi Xaashi inuu yahaan u malaynaayo, Cabdillahi Yusuf markuu kursiga ka degay 6 bilood isagaa madaxweyne ahaa. Boorka hadda madaxweyneyaasha waa lagu daray Cabdi Xaashi. Raxweynta waxaan u sheegaa, Sheekh Mukhtaar oo maalmo madaxweyne Soomaaliya ahaa ma xisaabsadaan, ma buunbuuniyaan qofkooda. Waa in boorarka lagu dara qofka. Haddii one day, saacad hadduu madaxweyne dal ka noqdo, waa madaxweynaha dalka waay. Haye, Aadan Madoobe 4 biloodoo madaxweyne noqday, waa in lagu daraa madaxweyneyaasha dalka soo maray waay. Hadhowdii marka automatic sharciyan waxay u shaqaynayaan Raxweyn. Haddii Farmaajo caawa uu geeriyoodo ama teendhada macnihii ay ku qasabto inuu baxo, Rooble madaxweyne noqon maayo, taliyaha ciidamadana noqon maayo. Hadda ogow, Hawiyaha way ka qaldan tahay siyaasiyiintooda. Maxamed Mursal baa madaxweyne ka noqonaya dalka, isagaa taliyaha ciidamada ka noqonaya. Odowaa iyo macnihii asluubta iyo booliiska, kulli ciidamada Maxamed Mursal baa amri doona. Hawiyow yaysa kaa hoos bixin. Raxweyn intaa wax u diidanayd, Daaroodna aad iska celi aad islahayd, Daaroodka addoon baad u tahay. Waa kaa Deni Axmed Madoobe ay idin hoggaansanayaan oo idin leeyihiin addoommadeennii baad tihiin, oo aad u qaadaysaan heestii "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye". Raxweyn baad u shaqaynaysaan haddaan siyaasadda baranay waay. Dee haddii ma arkaysa macnihi siyaasad aadan aqoonin oo cay keliya ay kaa soo horrayso, wax kale waay. Annaga xadiis iyo wax jiraan ka hadlaynaa, siyaasadda sida ay tahay aan ka hadlaynaa. Rooble maanta dhulkaa lala tumay. Qodobadiisi miiska wuu keeni kari waayey inuu yidhaahdo taliyaha ciidamada aniga ha la iga dhigo. Ko uu soo qortay ajandiis kaasuu ahaa ay u soo dhiibeen saaxiibadiisii mucaaradka iyo reer galbeedka qaar ka mid ah iyo African Union iyo Jabuuti. Wuxuu ku dhici waayey inuu yidhaahdo heshiiska 17-ka Sebtembar aan wax ka bedelno. Qodobka uu ku dhacay waxaa weeye guddiyada ha la dhaafo.
Sidoodii macnihii aan u kala dirnay ha ahaadaano. Xaggey isku dagaaleen marka Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo Baydhabo iyo Rooble meesha ay iskula dhaceen waa xaggee iyo Qoorqoor? Haddaan kuu sheega, waxay iskula dhaceen markii Yaasin Farey oo nise taliya kusimo u ah Wacaysle kursigiisi uu farageliyey Rooble, uu yidhi Yaasin Farey Jabuuti uu joogay. Kursigii Yaasin Farey guddiga wuu ansixiyey marka la yidhi awoodda guddiga, Rooble Jabuuti uu joogay, karkarka uu karkaray jaakadda xataa uu iska tuuray, jaakadii ugu jirtay oo macnihii jaakadda jeemiska uu ku qaato, wallaahi wuu tuuray. Ma la ansixiyey? Annagaa ansixinaa la yidhi. Guddi maxaan ku nahay? Adigana kuma naqaano, Farmaajona ma naqaano. Haddaan guddi madax bannaan nahay, dee dal baan doorashadiisii wadnaa. Ogow, Soomaalida hal mid inay ogaato waay: guddiga xalinta khilaafaadka iyo heer federaal ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa, laakiin ma kala diri karaa. De ogow ya, sharcigaa sida ah. Dadka waxay u maleeyaan ra-iisul wasaaraha inuu magacaabi karo, kala diri karana. Maya, ra-iisul wasaaraha guddigan isaga ma magacaabin. Guddigan waa guddi maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan ay keensatay waay, xalinta khilaafaadka iyo midka federaalka. Kan gobolkana macnihi gobol walba isagaa dhistay, laakiin kan federaalka Raxweyn way keensatay, Daarood wuu keensatay, si kale haddaan u dhigo macnihii Dirta way keensatay, nimanka la yidhahdo Hawiye way keensadeen, Beeshanaad way keensadeen. Sidaa waaye wax lagu dhisay. Marka annaga waan dhisanay, adiga maadaama doorashadii aa hogaaminaysid dhaqangeli, tig ku sii, tig uu ku siiyey, laakiin kala diris iyo ka qaadis ma samayn karo. Isaga iyo Farmaajaba ma kala diri karaan guddiga. This you have to understand. Marka Baydhabo iyo macnihi Dhuusamareeb iyo Farmaajo, waxaan dhihi lahaa Rooble meesha ay isaga qataarmeen number 1 waxaa weeye guddigaas waayo. Marka haddii Yaasin Faray uu gudbay oo lama taabtaan uu noqday kursigiisii, Baydhabo way xanaaqday. Marka labadii kursi ee Hob 103 Professor Jawaari uu ku fadhiyey iyo kii Sareede ay ku fadhiday boqol iyo imisuu ahaa 40 iyo macnihii carada ka dhalatay. Baydhabo waxay tidhi, war annagu macnihii keeni keliya cadaalad miyaa? Macnihi Rooble, macnihi annaga Dhuusamareeb waxba lagama soo celinin. Hadda ma fahmaysaa? Ninka la yidhahda Axmed Madoobe waad u hambalyaynaysaa, dareewaladiisii ayuu macnihii ka dhigtay malxiisayaal. Deni la kadaalika sanitarada iyo wuxuu dooranayay. War adiga kuwaasba waad u hambaliyaysay, waa cadaalad daraa tiriye, annaga cadaalad daradeena keliya maxaa ku tusay? Shalayna annagaa Farmaajo kuu geynay ra-iisal wasaare inaad noqotid, anoo curadkii macnihii gareennada ah. Baydhabo sidaasay ku dooday. Doodda ugu badan ee Rooble iyo macnihii Baydhabo ama Lafta Gareen dhex taalla iyo Qoorqoor waa sidaas. Taasaana ka dhalanaysa in la yidhaahdo adiga hadda kadib waxaan samayno canjeelo, haddaan qasno, haddaan cara ku laaqno, saliid, waxaan anagu samayno maba ka hadli kartidba. Haddii aad rabtid inaad sii joogtid, mushaarkaaga aad qaadatid. This is the point. Soomaalidu ma og tahay dhinacay kuu marmaraysaa? Ha, Sareedo 154 miya? Marka macnihii meeshaan Rooblow waxbaa la boobaya. Axmed Madoobe dareewalkiisuu keensaday, beejkaagaa u hambalyeynaysaa, xafiiskaagaa soo hambalyeynaya. Deni waxbuu boobay, beejkaagaa ugu hambalyeynaysaa, xafiiska dooda hoose waaya ugu hambalyeynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Adiga maxaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo ku tusay? Adiga marka dhexdhexaad ma tiid waaye, saasay leeyihin. You are not mediator, adu dhexdhexaad ma tiid. Farmaajo maxaa kursiga looga qaaday? Doorashada inuu hogaamiyo, inuusan dhexdhexaad ahayn. Adigii marka adaan dhexdhexaad ahayn, niyow adigaa madaxweyne u socdee, haddee Farmaaja la mid tahay, meesha nooga leexo, annagaa shaqadeena wadanayna, guddoomiye annagaa iska dooranayna, maba kuu baahninba. Rooble dhibaatada haysata waa taas. Sidee buu ugu gudbi karaa? Laba daran mid dooraa haysata aan kuu sheegaya. Hadda ma aragtaa mise ma aragtid? Okay, Deniyaa kuu saaray. Deni dhibaatada haysataa waxaa weeye, xitaa haddii hal meel waa lagu soo koobaa la yidhaahdo, Awal Boosaaso 16 kursi inuu boobuu rabay, reer Diyaanaha u fadhiya Soomaan iyo reer barigii oo dhan. Hadda Dhulbahantaaba Garowe qabsanaya hadduu damco in Dhulbahante kuraastooda uu boobo, ilaan Dhulbahantaha sida Warsangeli maahan. Dhulbahante lix ilaa iyo toddoba sideed kursi bay leeyihiin. Xaggee lagu dagaalamayaa? Saaxmaygaag. Haye, yaa degan macnihii Garowe? Garowe dadku waxay u maleeyaan in Majeerteen keliya uu degan yahay. War ereyga Nugaal waa maxay? Af Soomaaliga ma taqaanaa Nugaal? 91-dii xataa Cabdullaahi Yusuf kahor tuulay ahayd Nugaal. Nugaal Cadde Muuse kadib ay wax noqotay. Ereyga Nugaal af Soomaaliga dhul ceelal badan nugul waaye ereyga Nugaal. Caynabaa ugu biyo badan ilaa iyo Wardheer. Biyaha markay soo yaraadaan Caynabaa loo soo raadsan jiray. Caynabo waxaa ka biyo badan Nugaal ayaa ka biyo badan. Dhul ceelasha ku caanay ahayd. Haddaba Ciise Maxamuud iyo Majeerteen keliya ma degana. Hadda ma fahmaysaa? Nugaal waxaa degan niman la yidhaahdo Garowe kala bar waxaa degan Dhulbahante niman la yidhaahdo, weliba qole la yidhaahdo, ma arkaysa, reer Ugaas Xasan Ugaas iyo reer Qaalid oo Saado Cali Warsame fanaanadii la yiqiin oo Xamar lagu dili jiray ay ka dhalatay, oo macnihii ilmo Raxaweyna noo dhashay dumaashideenna, dadkoodaa u badan. Maxamuud Garaadna way degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Garowe laguma kala yara. Haddii dagaal ay noqoto Dhulbahanta way qabsan karaan Garowe, iyagaaba deganba toga Garowe. Haye, Sool iyo Nugaalna xuduuddaasi de macnihii Dhulbahantaa macnihii daadsan. Dhulbahantaha way ka badan yihiin Warsangeli. Dhulbahante Majeerteen macnihii Maxamuud Saleebaan uu u barbar dhacaa tirada iska jiryaa, wuuna hubaysan yahay, aad u hubaysan yahay, wuuna dagaal kulul yahay. Cali Saleebaan iyo Dhulbahante ayaa ugu dagaal kulul Hartiga oo dhan marka laga reebo Maxamuud Saleebaan. Intaas inaad fahamtid waayo. Marka Deni hadda macnihii hadduu isku dayo dagaalkan hadda socda, wax kale maahan, qabiil isdagaashan meesha ma joogo, kuraas baa lagu dagaalamayo, kuraasteenna ma boobi kadhaan. Denina Boosaaso intuu boob islahaa, bal Garowaaba macnihii laga yaabaa in macnihii laga qabsado intuu isleeyahay kuraastan boob. Haddii nimankan Dhulbaanta kuraastooda uu damco inuu Garow uu ku boobana, ileen laguma dooranayo Dhulbahantaha macnihii kuraastooda Laascaanood lagu dooran maayo, meeshii Raxweyn ay ka soo barakiciyeen ganacsatadooda lagu dooran maayo, Taleex lagu dooran maayo, Buuhoodle. Waxaa kuraasta lagu dooran doonaa Garowe. Garowe nafsadeedayba xaaladdu ay dhanaan tahay. Marka siyaasaddu waan kuu sheegay. Maxamed Xuseen Rooble gameka uu watay xalay aan kaaga warramayo waa kaa. Annagu waxaan idiin sheegnay saacado ama maalmo gudahooda waa la arkaa ama bil, waa kaa. Nimankan international communityga meesha waxaa loo keenay labo: kow, dhaqaalihii iyagaa laga rabaa, kaalaya nala arka shaqada sidaan u wadno. Qodobka ku hoos duuganna waxaa weeye in lagu xuuxaaxiyo, lagu cabsi geliyo sidii khaaqda oo kale, sidii khaaqda oo kale, macnihii lagu cabsi geliyo ee ma arkaysa macnihii maamul goboleedyada, si milada qarsoon ee Rooble taliyaha ciidamada waa aniga loo ansixiyo. Sidaa Farmaajo markaa kadib taliyihii ciidamada waa lagaa wareejiyey e ku wareeji, ma arkaysa, macnihii Maxamed Cabdi, Maxamed Xuseen Rooble loo yidhahdo, pressurekaasi uu ku baxo. Ilaan waxay ka baqayaan Farmaajo hadduu tartamo inaysan jaanis helaynin, maca Deni maca mucaarad kulli taa way ka siman yihiin. Laakiin taa inay shaqaynayso aniga ilama ahan in ma arkayse ninkaasi beenbeen uu ku baxaayo, iska bax keliya inuu inta la cabsi geliyo iska baxayo. I don't think so, ma u malaynaayo. Isku soo wada duub marka. Waryaa waryaa ma taqaanaa hilibka waryaa waryaa la yidhahdo? Hilib waxaa jira waryaa waryaa la yidhahdo. Hilibka waryaa waryaada la yidhaahdo waa hilib adag oo aan bislaanin, oo xataa hadduu bislaado jiijiid maayo waayo. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa Villa Soomaaliya iyo Rooble, macnihii hilib waryaa waryaa iyagoo wada cunaaya hal xeero, macnihii wada fadhiya, oo ma arkaysa kan markuu jiido laastiiga ninkaasi wejigiisa uu ku dhacaayo, Marka ninkaa wejigiisa uu ku dhaco uu dhahayo waryaa, kanna markuu jiido, kaasna markuu soo jiido hilibka intuusan goosan, kan wejigiisa uu ku dhacayo waryaa, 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 waryaa. Waxaan aad u jeedid waryaa, waryaa waay, wax go'aana male. International community-ga waa la keenay lagu leeyahay, waryaa, waryaa waay, iswaawaabintii waay, way ishuwan yihiin iyaga xataa. Mucaaradna maanta intuu fadhiistay meeshaas iyada ah, shir maamul goboleedyada iyo Rooble iyo mucaarad isma hor fadhiisan. Ha, marka koodii subxii uu soo dhammaaday baa gooni qol lala galay, sawiraa laga soo qaaday. Adinkana huwaaya huwa waa joogtaan hee. Waayo hadday go'aan leeyihiin warqaddii 135-tii odayaasha ma dheheen. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Meesha waa laysu qubeeyey, meesha waa laysu qubeeyey, waana lagu kala adkaaday. Maxamed Xuseen Rooble marka waxaan ku dhahay maamul goboleedyada jilbahooda inuu qabsado wuu ku qasban yahay, waa uu ku qasban yahay,
Baarlamanka.
Waa uu ku qasban yahay. Marka macnihii laba daran mid dooro, midda uu maraayo adiga iisoo sheeg. Marka dadweynow, Rooble intuu meesha iska fadhiisto, haddaan kuu sheegaa, guddiyada waxba lagama bedeli karo. Ciro wuu shaqayn doonaa, xalinta khilaafaadku wuu shaqayn doonaa. Waa laga adkaaday maanta Rooble. International communityna qof ku dhici kara qaarkood way rabaan Farmaajo villada ka bax, af media ay ku dhahaan male. Safiirkii yidhaahda non grata baa lagu dhufanaya, 24 saacadood dal kaga baxa la leeyahay. Luuqadda diblomaasiyadeed iyo sovereignty-ga dalka ayaad ku xadgudubtay. Waay, hal midaan rabaa marka inaan kuu sheego. Rooble taliyaha ciidamada aniga ha la igu wareejiyo iyo UN kan iyo beesha caalamkan maanta yimaada yaa fududeeyey. Cajaladayda gadaal ugu noqo. Ayaan dhexdaasa maalintii xafiiska loo diiday, maalintii ku xigtay Xalane shir baa ka dhacay, adduunyada dood baa dhex martay. Live aan kuu sheegay. Xalane shirka intuusan dhammaan ayaa natiijada kuusii sheegay iyo waxay ka doodayeen. Iswaan baa soo booday shirka intuu socday, wuxuu yidhi keligii taliya Farmaajo villada boorsadiisa ha ka qaato, ha dhaqaaqo, hana daayo. Isla markii Turkiya soo booday, wuxuu yidhi no, you can't say so, ma dhihi kartid saas. Sabab ninkan wuu eedaysan yahay Rooble, haddaa rabtid inaad taageertid Rooble, isagaa dembi loo haystaa, dowladdiisaa haysata, judiciaryga dalkan markuu ka macnihi ammaan baxo haddaad taageeraysa taageer, laakiin hadda isagaaba lagu dhegany. Waa tan aan kuu sheegay. Rooble markii dambe intay la hadleen kuwii taageeraya, waxay ku dhaheen warniyo persona non grata baa nagu dhacaysa, si toosa kuuma taageeri karnee, maalinta aad is soo furfurto dembigan inaad ma arkayse macnihii guri dhacday ama hanti dadweyne, marka aad daahir noqotid markaasaan si toosa kuu taageeri karnaa ee Allahna gaarsiiyo, inta ka horraysa indhahan kaa dayaynaa, igu sawirna waa kuu samayn karnaa. Saasay ku dhaheen aan ku dhahay. Waay, si macnihii uu uga hortago taasi, Rooble uu xor u noqdo, muxuu magacaabay maalmo kadib isagoo wasiirada been ka sheegaya? Guddigii baarista. Macnihii guddiga baarista afgembi la igu soo qaaday. Adiga ma kula tahay ra'iisul wasaare oo wax afgembinayo waad aragtay, laakiin ra'iisal madaxweyne ra'iisal wasaare afgembinayo ka hooseeya isagaa magacaabay, haddana baarlamanku dee wuu ridi karaa, soo ma? Marka ereyga ah guddi baan dhisay, afgembigii la igu soo qaaday baa lagu baaraya la leeyahay, isi soo daahiri tii ay ku dhaheen Swan iyo dacwadda macnihii taliyaha ciidamada iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga hadda cadaaladda ah, guddigii ay ku heleen caddaymihii inuu dhulkaa dhacay oo ninka la yidhahdo Bashiir Goobana isagoo iska dhigaayo inuu difaacay Rooble uu ku markhaatiyeeyey hanti dadweyne in ra'iisul wasaarihii uu dhacayo, taa ayuu kaga hortagaya guddiga. Wuxuu rabaa marka win win inuu ku dhameeyo Rooble. Farmaajo hee Warniyow, aniga boos ma igu eedaynaysaa? Haa, waan ku ogahay meeshaa u socotide. Haa, okay, waa yahay. Aniguna afgembiyaan kugu eedaynayaa marka inaa igu samaynaysay. Sidaasi daraaddeed win win ma qaadanaa? Anigana hawshaasi macnihii ma iga daynaysaa? Anigana baaristan waan daynayaa, si uu hadhowdii u madax bannaanaado. Sidii Iswaan iyo ay u soo sheegeen, dowladdaadu aan ku haysan ayaan kugu caawin karnaa inaad Villa Soomaaliya la dagaashid, bannaankaan isa soo dhigi karnaa. Tii isagoo u ordaaya guddiga saasuu u dhisay. Laakiin Farmaajo ma ka harayaa Rooble? Maya, ma ka daynaayo Rooble. Ama guddiga macnihi dhisay ha dhaho, afgembiga la igu sameeyey ha dhaho, guddiga uu dhisay yay baarayaan ciidamada. Ciidamada yay macnihii ciidamada waa kuwe? Waa kuwii Rooble ay ka wardiideen, waa kuwii uu ku yiri aniga iga amar qaata. Hadhowdii marka ciidamada waxay ku doodayaan, ay dhahayaan, waxaa lagu tartamaya waa ciidamada. Niyo, wax ma kuu sheegnaa? Haa, adiga iyo Farmaajoba annagaa idin waardeeyeyna, annaga siyaasad hana soo gelinin. Hadda ma fahmaysaa? Taliyaha ciidamadana xukumo, warqad baa soo baxday, ra-iisul wasaaraha shaqada waa ka joojinay baa la yidhi. Shaqa ka joojin baa lagugu sameeyey, annagana fulin baan leenahay, annaga siyaasad kuma milnin. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan qalalaase madaxweynahana uma ogolin inuu geliyo, ra-iisul wasaarahana uma ogolin, guddoomiyaha baarlamankana uma ogolin. Hadda ma fahmaysaa? Annaga qalalaasaan ka hortegaynay. Macnihi aniga iga amar qaata markaana leedahay qalalaasa abuur waaye. For that instance, annaga Roblow, adiga iyo annagoo ciidamada maxaan isku haysanaa? Saasay ku dhihi doonaan ciidamadana. Isaga ilan wuxuu rabaa ciidamada, haddii xataa taliyaha ciidamada uu waayo, Farxan Qaroole kow, taliya Odowaa labo, ma arkayse Asluubta saddex, Taliye Shub ninka la yidhaahdo, macnihii Xajaar, kuwaasi inuu daadiyo, kuwo kale oo mooryaana inuu meesha u magacaawduu rabaa, bahasha uu isku qaso, ciidamo amni oo magaaladan dhisa inuu dhaho. Allare marka Farmaajo win win macnihii inuu ku xoreeyo Rooble ma ogolaan doono. Haddana Villa Soomaaliya intaan ka ogaay wuu mintidayaa, mara ku dheg waay. Kiiskan ma lagu hayaa? Haa, wada uu leeyahay ilaa doorashadan ay dhabo wada, ilaa uu dhaco wada. Wuxuu rabaa sheego, guddiguu raba ha dhiso, waa la afgembi ha dhaho, wada idinku ku wada tabar male. Hal wasiir oo amar ka qaadanaya hadda ma jiro, kuwa isaga la safar marka laga reebo. Hadda ma fahmaysaa? Hadda hadduu sidaan yahay shirkan hadduu dhammaadana, haddii macnihii uu dhammaa, haddii lagu heshiiyo doorashada inay socotona, amar laga qaadan maayo isaga. Maamul goboleedyada amar ka qaadan maayaan, ciidamada amar ka qaadan maayaan, macnihii wasiirada amar ka qaadan maayaan, isagaa iska soo soconaya. Doorashadana 2 biloodaa lagu soo gabagabaynaya, kadib madaxweynehaba la dooran. Laa walaa haaulaa dhexdaana waxba ma faa'iidaysan, hantidii uu rabay inuu dhaco gacmuhu ka xiray. Waaya, waa lagu kala tegey. 17-kii Sebtembar baa la galay bay noqoto sooman. 17-ka Sebtembar marka dalaq la yidhaahdo oo daaqad laga furo, Hawiye Daarooda loo kala safanaya, Raxaweyna bankiinay gelaysaa, danteeday fiirsanaysaa. Daarood muxuu dhihi doonaa markay Daarood dhahaan daaqadan waxaan rabnaa Deni Axmed Madoobe hal meel in loogu soo koobaan rabnaa hadday dhahaan Hawiya, marka ciyaarta Hawiye markaasuu dhahaa annagana 13-kii haddiiba heshiiska wax laga bedelaayo Banaadiraan rabnaa, 13 senators Banaadiraan rabnaa. Farmaajona gadaaluu ka soo riixa Hawiye. Markaas haddii Hawiye ay dhahaan 13-kii senator gobolka Banaadir meeqaamkiisa hala dhiso, haddii Hawiye ay dhahaan, waa Cumar Finish number 1, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Qodobkaas dagaal bay ka galayaan. Marka ay ka galaan, Deni Axmed Madoobe Kismaayo Garoway ka degayaan. Ma oggolaan doonaan in 13 senator iyadoo Hawiye Xamar unukaale ay dhahayaan in meeqaam gobol Banaadir laga dhiso, liannahu Hawiye Daarood ma ogola macnihii in senataradan la boobay sharci darada ku dhisan oo hadda uu ugu badan yahay ya in Hawiye ay la soo sinaadaan ma ogola ama uu ka kor maro. Raxaweyna waxay raaceen markaasi Deni iyo Axmed Madoobey raaceen boontigaas, Daaroodkay raaceen. Waxay dheheen Xamar waa la wada leeyahay, baasha haddii la dhisaayo hadda ma ahan mar horta doorashada naga gudubto si cadaalada loo dhiso, qof la qadin karaa male. Dastuurkana maxaa ku qoran adduunyada?
Xamar yaa iskale? Yaa u qoran? Reer Xamar, Banaadiri baa u qoran. Gobolka maxaa la yidhahdaa? Banaadir. Kuma qorna Abgaal ya Habargidir ha sheegin, Mursade ha sheegin. UN-ka waxaa u qoran gobolka Banaadir, sida lixda gobol Digil iyo Mirifle ay ugu qoran tahay inay iska leeyihiin lahaanshiyaha lixda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, sida ay ugu qoran tahay Digil Mirifle baa gobolka Banaadirna koow waxaa u qoran Banaadiri dad la yidhaahdo oo 30kii sano dacwoonaya. Waayo, lamber 2 waxaa ku qoran Jareer Weyne. Lamber 3 waxaa ku qoran Eelaay ayaa ku qoran. Xataa ma aan Raxaweyn oo dhan maan, Eelaay. Liiska waad ku arkaysaa UN-ka. Eelaay yaa waay? Raxaweyn waay. Afraad markaasi waxaa soo gelaya Hawiye. Soomaalida kale markaasay soo gelaysaa, waa ase UN. Marka 13kii macnihii senator waa la dhisaa gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo, shirkii wuu burburaa. Marka maba macnihii waan kala tagnay xataa macnihii ma lays dhahayo. Waxaa la yska waraysanaa Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb, macnihii Jowhar, Kismaayo, shaqadoodana way wadanayaan. Marka Rooblena shaqadaas intay socoto baarlamankaa u yeeraya. Marka adiga kaalayaa laleeyahy, adiga mandate-kaasaan ku siinay, waxaanu ku siinay hal sano, shaqadaada waa gudan weyday, saaxiibow, baarlamanka hor istaag, kalsoonidii shalay ay ku siiyeen ayaa macnihii haddana weydiiso. Waa og tahay baarlamankana say ciil ugu qabaan Rooble haddii baarlamanka uu macnihii ay hor yimaadaan. Waa og tahay waxay ku falaayaan marka inaysan haysanaynin, adiga waa og tahay. Isaga marka wuxuu rabaa ugu dambayn qabiil inuu ka dhawaajiyo, qabiil inuu ka shaqaysiiyuu rabaa. Ma ka shaqaysiin karaa? Maya. Caddee saliid caddey iyo saliid macsaraa loo kala qaaday. Man daliil? Xuseen Caydiid oo reer Jalaf ah, aabbihiisii waxaa dilay Caydiid oo dowladnimo sheeganaya, reer Hilowle Roobley ayaa dilay. Mise waa isku diidannahay? Xuseen Caydiidaaba lahaa xabad qofaan aniga aan ahayn kama ridi kara meeshaan. Farmaajona doorashuu ku yimaada, doorashuu ku baxaya. Markuu leeyahay Rooble iyo waxay soo karkarinayeen ayuu ogaa oo ah Farmaajo in macnihii boorsadaada ka qaada la yidhaahdo ama taliyaha ciidamada soo wareeji in la dhaho, taasuu ogaa. Waaya, Cabdi Jinow waxaa weeye waa Harti Abgaal. Haddii 30 jir uu macnihii Rooble la jiro, Cabdi Jino waa villada ku qaylaya, Fursada oo sacdaa ku qaylaya, Xuseen Caydiidaa fadhiya, Cabdi Nuure Siyaad Unifac. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayr uu yahay, isagu waaba Habar Eji. Ninkan Cabdiraxmaan indha caddaa ku qataaran oo Habar Eji ay wadayihiin nabad iyo nolol ah oo fashilinaya mucaaradka. Haddii macnihii uu Mahad Salaad hadli maago, reer Weliye Dheero waayo. Waxaa meesha ku qataaran reer Ciyow, Koofiye Dhuub, Baxar Dhabe, Caliyare iyo ma arkaysa macnihii Cabdi Nuure Siyaad, Cabdiwaal ayaa ka laandheeraysan. Haddii Xasan Cali Khayre hadda maba hadlaaye, waa hadlaa uu dhahana, waxaa meesha jooga Abubakar Saynab Macalin, marwada keligii taliya Farmaajo, birlabta waay, looma dhowaan karo. Waayahay, Hawaadle hadduu dhawaaqi maago, Yuusuf Dabageedaa jooga oo lagu qataaray in ra'iisal wasaare la siinaayo. Ani waxbaan kuu sheegaya maogta ya macnihii dadka dagaalamayaan ku baraya. Xasan Sheikh hadduu dhawaaqi maago, Yaasin Fareyaa jooga, Geedi Shadooraa jooga, Gacma Dullaa jooga. Hadda ma fahmaysaa? Haddii ma arkaysa Muuse Suudiyaa loo baxsan jiray oo tignikada mariinadii macnihii guriga dawladda ay lahayd wax ku qarqarsan jireen oo Xasan Sheekh xataa marti ku ahaa, isagiina daraad wuxuu yidhi Roob la baahano waay, kursigiisaa u daran. Bal hadduu iswaala isagana waxaa jooga Cumar Finish oo gaandhariya oo Muuse nafsadiisii la dagaalay. Cabdullaahi Sheekh Xasan baa jooga oo Majeerteen aan arki karin oo waagii UN-ka kormeerayaasha Cabdullaahi Yuusuf macnihii uu usoo diraayey ay usoo diraayeen Muqdisho, Garowa lagu xiray. Baashaan ma wadi karayo akhi, baashaan aniga ma wadi karaayo. Cashar kugu filan waan ku siiyey. Maxamed Xuseen Rooble marka waa imaa bariiskiisuu cunayaa iyadoo la farfaraynayo fiirsan, waa imaa wuu dhaqaaqayaa. Isku daygiisi ugu dambeeyey waa kan. Maantana waxba lama qaban, bariisaa la cunay. Brobagandadii aan kuu sheegaya xalay la rabay, haye beesha caalamkaa timid, Haye, Lafta Gareenow dheh, awoodda ha laga qaado, macnihii Qoorqoorow dheh, Gudaawow dheh, saa wixii la rabay, macnihii guddiyadan ayaan laga hadlin. Cabsigelinta beesha caalamkaa fadhida tii iyada ahaydna nimanka Villa Soomaaliya mafia aqoon le waayo, way shaqayn weyday, waa lagu dhici waayey hal qodob oo qodobadaasa miiska in lasoo saaro. Yaa nagu beenin karaa shirka maanta? Hilibaa la cunay, beriisaa la cunay, waa la macnihi bas, finita la musica, Talyaaniga saasuu dhahaa. Marka waan kuu sheegaya aniga, ninka hooyadiisi ay wax u soo sheegi weyday, ay wax soo bari weyday, ninka waalidkiisii wax soo bari waayey wadciga adduunyada, waktigaa wax bara. Marka annagu maanta oo dhan macnihi waa fiirinaya aniga, inkastoo aan adduunyadeeda aan bursanayo, waxaan fiirinaya baraha bulshada, kuwii mucaaradka sheeganaya, kuwii sheeganaya, ma arkaysa, muxaafidka muruge iyo macluul, iyagoo dhaa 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 dhahayo waan waayey oo shirkan xaqiiqadiis ka sheegaya. Ha, marka waxay noqotay annaga inaan sharqano, sharqamano, inaan macnihi annagu shanqar inaan annaga samayno, inaan ka sharqamino ay tagtay. Marka bal waayahaye, Rooble shir dambe ha qabto, shirkan hadduu dhammaado ha qabta hee. Haddii la heshiiyena ma qaban doono, haddaan la heshiininna kii ugu dambeeyey waay. Qabiilaa wax ku raadina hadduu dhaho, saliid cadde iyo saliid macsaraddaan kuu sheegay. War Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf xataa lama socdaan Rooble. Sacad sow macnihii Sacad sow ma arkaysa, macnihii Cabdalle iyo Cawareero sowmaan Cabdallaha, macnihii sow Fiqi iyo macnihii ninka la yidhaahdo Xaaf iyo sowmaan Cawareerana sow kuwaan kale reer Jalaf iyo isugee, reer Jalaf iyo Faraale iyo kulli, macnihii reer Hilowle iyo Nimcaale iyo Barqadle iyo Lugayaro iyo waxaasoo dhan sow macnihii Cawareero maan. Rooble cidda taageersan sheeg adiga. Annagaa dhexdhexaadkaa marka ciyaarta xilligaan annagaa hadli karna. Now we can talk. Shib dhaha Hawiye, shib dhaha Daarood, shib dhaha macnihii mucaarad iyo muxaafidba, annagaa runta idinkaga sheegaynaa. Rooble lama dhaato dhaato waa teeganaa. Muxudiin lama daarashooda heestii uu ku heesay dhimasho in roona, lama dhaato dhaato waa teegana, macnihii cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmee. Isku daygiisii ugu dambeeyey brobagandadaasay ahayd, Sahan Group ay usoo dhiibeen. Ani runta igu imow, maskaxdiis kuma soconin, wuuna ka daba laalaadi doonaa Farmaajo. Macnihii ninkan adduunyadana ma taageeri karto si cad, hoos way u taageeri karaan. Inta nin dacwad ay ku furan tahay Rooble, xataa fiiri dacwadda intay ku socoto musharaxanahay ma dhihi karo. Isaga wuxuu rabaa inuu iscasilo sooman mustaqbalka, markuu wax isku toostoosisto ma tartami karo xataa. Hadhowdii waxaa leeyahay CID da warqad ka soo raadso. CID da yaa fadhiya? Yaasiin Farey, Nisa Yaasiin Farey yaa fadhiya. Ma siinayaa warqad uu ku tartamayo Rooble? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta wey. Sheekadana waxay ku soo biyo shubanaysaa, ma la taaban karaa 17-ka Sebtembar? Waxaanoo dhan adiga beesha caalamkaa timid iyo ma timan iska dhig adiga. 17-ka Sebtembar ma la taaban karaa? Adi meesha ka qabso. Kulli hadday isu yimaadaan, 17 September ma la taaban karaa? Maya. Haddii la taabto maxaa dhacaya? Xiin faniin waa la kala fiigaa. Haddii sidaa loo taabto, Hawii Daaroodaa gorodda isgelinaya, Raxaweyna bankiinay gelay, Rooblana waa la ridaa. Rooble marka uu xalaal yahay in la ridaayo markaas waa doorashadan ma istaagayso, boobkana waa sharci, way soconaysaa. Kursi dambe oo laga daba hadli doona ma jiro, guddiyadana sidooda u shaqaynayaan. Wa imaa waa la heshiiyey soomaan, Rooble wuu joogi, guddiyadii Ciro ina sidooday u shaqaynayaan. Maalin dambe kursigaasaa sida ah kulli inuu u hambaliyeeyu ku qasban yahay. Marka isagu wuxuu noqonayaa hambaliyo dhoocil meel fadhida oo kale, hambaliyo Hambalyo. Kismaayo haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Baydhabo haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Dhuusamareeb haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Jawhar haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Boosaaso haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Garow haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Beledweyne haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Baraaw haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Xamar haddii laga doorto, hambalyu dhaha. Garbahaarey haddii lagu doortana laga doortana, hambalyu dhaha. Intaasuu samayn karaa bes. Kursi ha la celiyo dambe ma dhihi kari doono Roble. Nimayo, annaga carruur uma sheekaynayno, dad waaweynaan la hadlaynaa. Macnihii meesha, macnihii ma arkaysa, macnihii qabyaalad ma taalo, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Ciddii intaasi wax dhaafsiisan ogna ha soo bandhigto, caadifad iyadoona ku dhisnayn. Hadalka xaqiiqadiisna waxaa weeye, haddii 17-ka Sebtembar la taabto, kanaa xaqiiqo noqonaya. Kan dhegayso, dhegayso Mursal. Waxaa xaqiiqo noqon doona macnihii hadalka haddii fiiriya hadalkii Iskoola Bulisiya Maxamed Mursal uu ka sheegay, kaasaa ku xaqiiqoobi doona marka baarlamaanka uu soo karaar qaadanayo, uu arrinta soo dhexgeli doono. Waa markaasi. This you have to understand, not hesitate inaad shigshigtid maan. Siyaasadda haddii laga hadlaayo, waxaa la rabaa say tahay in loo baandheeyo. Maahan, ma arkayse, maanta oo dhan in, ma arkayse, sida adiga aad jeceshahay ama sida ay kula tahay inaad sheegtid maahan. Bal aan eegno Mursal hadalkiisa. Hadalka Mursal ayaan fiirinaynaa. Mursalow, maxaa kugu dhacay? Ma hadlaysid miya? Waaya, Maxamed Mursal hadalkii uu Iskoola Bulisiya uu ka sheegay ha kaas raac adiga. Haddii macnihii 17-ka Sebtembar la taabto, mashiinka dhaqaajinaya kaas waa Hawiye ay ka cabaadayeen. You have to understand this one. Meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Laakiin Roob leh isku dayo badan wuu samaynaa.
Bishii sagaalaad 2011-kii, sida aad la socotaan, 26-dii bishii sagaalaad 2011-kii baarlamanka wuxuu ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar. Heshiiskaas haddaad akhriseen, waxaa ku qoran heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka ama doorashada Baarlamaanka Federaalka ee 2020-ka 21-ka ayaa ku qoran. Heshiiskaas siyaasadeed oo baarlamanka uu ansixiyey oo madaxweynaha uu ku soo saaray sharci number 30 oo uu ku oggolaaday in heshiiskaas siyaasadeed uu noqdo heshiis lagu aado doorashada, waxaa ku qornayd inuu ku eg yahay 2020-ka 21-ka. Waxaan rabnaa inay ku buraaragaan dadka u xilsaaran doorashada. Waxaan aaminsanahay muddada hartay bishan Disembar ka hartay aaday muhiim u tahay.
Bishan December inta ay ka hartay aaday muhiim u tahay. Waa lagu dhameeyey. 17-ka Sebtembar ha soo taaban adiga. Low aad soo taabatid, aabbo uu xanaaqa. This is the fact. Haddaad soo taabatid, aabbo uu xanaaqa. Xaqiiqada waa sidaas. Soomaaliga, ma og tahay, runta inuu ka warwareeguu jecel yahay, uu laandheereeyo. Ha isku taaban. Maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum.
Maxaa ku dari lahayd? Ku soco.
Niyow, aad iyo aad iyo aad mataqaanaa aan uga faa'iidaystay SMC horaan waa u ogaa ilaa iyo Taqriiban dad 600 gaaraya ah hadda mataqaanaa qadka ku jira.
Taleefonka u dhawow.
Arrinka sida aan u sheegtay waaye, waxaan soo xasuustay aayaddii mataqaanaa Balqiisa markii carshigeeda la tusay oo uu Nabi Saleymaan ku yidhi bahalkan mataqaanaa Makaadiya, waxay tiri waxaa moodaa isagii macnihii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay qof caqli u saaxiiba, macnihii kaannahu waxa waaye waa u egyahayna ma dhihin, mataqaanaa isagiaad moodaaye tiri, isagiaad moodaa, waana carshigeedii. Marka hadda waxaa moodaa in mataqaanaa wixii ka soo baxaya shirka aad noo sii qada dhigtay oo man aana tustay aad moodaa, leanna waxa waaye.
Waxyaabaha oo isku macnihi xirxiran oo dadka aysan fahmayn waxa waaye, markay noqoto dastuur iyo waddan mataqaanaa constitutionkiisa beel caalam ma soo faragelin karto. Marka wixii dastuuri ah oo parliamentarian waddan ah ay gaareen waa 17-kii September. Haddii wax laga bedelayo baarlamaankay u noqonaysaa. Hadalka uu Mursal hadda yirina December 2021-da maalmaha ka dhiman waa muhiim. Macnaheedu maxaa waaye? Doorashadii dadbaneed ee annaga aan ansixinay expire noqonaysa waay macnaheeda. Waddankan wuxuu aadayaa wixii uu u jideeyo baarlamaanka oo dambe. Maxay noqon karaan? Doorasho dadban oo kale, waxay noqon kartaa qof iyo cod oo kale. Marka niyow sidaa u qaadaa dhigta waaye. Midada kale, waxyaaba badan koo isku xirnaa jira. 13-ka xildhibaan oo gobolka Banaadir ah sheegtay lama taabtaan waaye. Haddii in case ay dhacdo in waxyaabo kale laga bedelo, waxaa imaanaysa in laga bedelo mataqaana 13-kii oo loo ansixiyey gobolka Banaadir in meesha lagu soo daro. Waxaa kaloo imaanaysa in mataqaanaa maamul goboleedka mataqaanaa oo gobolka Banaadir inuu 13-kiisa isna uu soo doorto. Marka midda kaloo sii jirta waxa waaye, saddexa magaalo oo hadda la isku haysto waxa waaye Boosaaso iyo Beledweyne iyo Garbaharey. Qodobka ayaga ay ku andacoonayaan ama idaacadaha ay sheegayaan 24-ka saac haddaad dhegaysataan waxa waaye, madaxweynayaasha ma tegi karaan goobtaas labaad oo codka lagu dooranayo. For example, Gedo oo kale Axmed Madoobe ma tegi karo Garbaharey, Guudlaawe ma tegi karo Beledweyne, Deni ma tegi karo Boosaaso. Haddaba su-aasha marka soo noqonaysa oo dadka macnihii oo smartiga ah inay isweydiiyaan loo baahan yaha waxa waaye, meeshaas Guudlaawe inuu Beledweyne tagay in kale danta ooga xiran maxay tahay? Meeshaas 16 xildhibaan oo reer Beledweynaha lagu soo dooranaya. Dadkii lasoo dooranaya Beledweynay joogaan, dadkii dooranayana Beledweynay joogaan. Imaatinka marka Guudlaawe oo Beledweyne iskuma xirna iyo doorashada mataqaanaa xildhibaanada. Saasoo kale Garbaharey waa la mid. Axmed Madoobe hadduu tago iyo hadduusa teginba, meesha dadkii reer Garbaharey dooranaya, waxayna dooranayaan waa reer Garbaharey waay. Boosaaso waa la mid. Deni hadduu tago iyo hadduusa tegin, howl isaga u taallo waay. Dadka wax dooranaya waxay joogaan Boosaaso, dadkii la dooranaya Boosaaso ay joogaan. Marka aadanow, barnaamijkaada aad iyo aad iyo aad mataqaanaa aan wax ooga faa'iidaysanay. Realityga sida ay tahay aadna mataqaana aad isha ka riday. Marka adoo mataqaanaa muddo ku jiray ama dad kale laga yaabo hadka inay ku jiraan, dadka waa oga leexanaya. Marka waxa waaye kadaliki macnihi kaanahu waa isagii aad moodaa waay, waa hadalkii Balqiiso waay. Marka Allah ku darajeeyo guul.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo afjarayaa, Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa macnihii 48 saacadood Rooble iyo saaxiibadiisu ay dhaheen inahaasna wax way ka raadiyeen. Macnihii meel walba way farfaraynayeen. Jacayl Robow ay u qabaan ma aysan ahayn, waan sheegnay. Laakiin Mukhtaar Robow 48 saacadood waa in ma arkaysa macnihii lagu soo daayaa. Markay keeneen warqaddii macnihii NISA ay soo saartay Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland macnihii ay kaga been sheegayeen, shuruudihii ma soo dhammaystirin iyo waxaasaan siinaynaa ay dhahayeen, waxaa beeniyey qaraabadiisii, walaalkiisii, ehelkiisii dhow dhow ayaa beeniyey. Haddaba ehelkiisi hadday beeniyeen warqaddii NISA jawaabta ay soo dhiibtay, sow lagama sugaynin 30 jir iyo Rooble iyo tiimkaasi in ay sii dhaqaajiyaan oo falgal dhaba ay sameeyaan? War dadkiiyaa hadlay, ehelkiibaa hadlay, NISA been bay sheegaysaa, Mukhtaar macnihii soo daaya, macnihii qalad baad ku haysataan, in ay hore u dhaqaajiyaan sow lama rabin? Ma aragtay iyagoo hadal haya? Maya. Macnihii Mukhtaar waxaa loola jeeday, waxay isku aadanayd afgembiga ay rabeen inay sameeyaan ciidamada Raxaweyn, maadaama ay u badan yihiin in lagu awrkacsado mishinkaasi unbaa la rabay, oo Mukhtaarna haddii la dili kara lagu dilo ay sii macaanaato, hadhowdiina la yidhaahdo Faad iyo Farmaajo haystay iyagaa dilay, Raxaweyna dagaal abadiyana Villa Soomaaliya macnihii ay la gasho. This was the point, because haddii macnihii 48 saac ay qabteen, NISA ay soo jawaabtay oo Mukhtaar ay dulminayso, eheladii ay beeninayaan, walaalkiisi maya 3 sano ma arkin uu leeyahay, been baa laga sheegaya, aaway inay macnihii Tallaabo qaadaan soo lagama rabin Rooble iyo saaxiibadiisi oo dhahayay Mukhtaar baan soo daynaynaa. Aawehe, aawehe, this I have to understand. Ha, marka sidii taasi ay u fashilantay ayay la mid tahay tanna. Macnihii taliyaha ciidamada in la qaado, taliyaha ciidamada meel walbay wax ka tijaabinayeen. Marka ma jirin Mukhtaar Robow jacayl loo qabay iyo Raxweyn in loo soo daayo iyo waxaasoo dhan sheekooyin iska raqiisay ahaayeen. Meeshii macnihii ay ku soo qaadeen bay ku dhammeeyeen. Aawey, daqiiqad maxaa ku daraysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkan aan ka inkala qayb qaato anigoo boontigay ka hadlaya macnaheednu.
2 daqiiqaad haysataa, hadal isdaba dhig, taleefonkana u dhow.
Okay, marka hore haddaan ka bilaabo nasiib xumada ku dhacday oo malay maqlaada, codku clear maya?
Waa ka fog tahay Waa ka fog tahay taleefonka, dhegta caadi u saaro, nagala hadal.
Malay maqlaada, codku clear maya hadda?
Ku soco.
Anagoo ka bilaabaya qaybta hore oo maaragtay nasiib darada, macnihii shirka oo maakin oo lafta oo soo iclaamiyey ra-iisul wasaaraha wuu shaqeeyey, midka Farmaajo muxuu u shaqeyn waayey midkaana leeyihiin. Aan rabaa horta inaan hal mar ka jaahil bixiyo. Inta social media dhibaatada lagu wadaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka jaahil bixiyo. Kow, horta macnihii dadku inay wax fahmaan aa la rabaa. Sida anigu aan wada ognahay, dhibaatada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabo qof qabtaaya lama arko. Waa sidii macnihii asigay u gooni tahay, qof la og male. Markaan tusaale yar usoo qaadano, macnihii waxaa lagu cabsi geliyaaba barnaamijkan hadduu shaqayn waayo baarlamanka lagu wadaa. Waaba waxaa moodaaba canug yar oo dugsiga macalinka ka cabsanaya loo sii jiidayo kale oo u cabsanaa, ma fahantay? Baarlamanku saas uga cabsanaa. Dhibaatadii sirka loo socdo hadda asiga kuma qanacsano mana rabo, laakiin waxaa meelaha lagu wadada inay farisiina shayga horta number one. Number two, midka kale oo xiga waxaan kala sii hadlaa boontiga ugu muhiimsan oo ah macnihii ninkaan ma shaqey karaa kiisaskan oo dhisaayo? Maya, ma shaqey karo, wax shaqaynayo ma ahan. Kiiskan oo asiga sameynaya oo isku daygan uu sameynayo isku day oo u shaqeynayo ma ahan. Waa maaragtay mid iska dheh waayo. Asiga waa boonti warkiisa marka lasoo koobo, anigu kiiskaanaan kugu heystaa, afgembigan dhicisoobaya kugu heystaahe, adnikana igu haysataa, labadeenaba weyn weyn aan qaadano taa sheegtay waaye. Dantiisa intaas waay. Macnihii qofka bareeja hadduu ku ogolaadana in laga badiyo taasaaba caddaynaysa, si kale haddaa u dhaho, ma fahanta?
Ku soco.
Bareej macnihii bareejada hadduu ogolaado in laga badiyo taasaa caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay dadka oo
Adigu marka ma kula tahay 17-ka Sebtembar in wax laga bedeli karo? Haddii wax laga bedelo maxaa imaanaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi haddii laga bedelo, macnihii warka wuuba cad yahayba. Aniga macnihii ninka hadda ka hor oo buunka saana loo macnihi afka looga haya ma looga haya haa, hadda wuu yeera ma ay dhahdid ninkii dhahaya camal le wa. Macnihii hadduuba saas barnaamijka hadduu dhaco, macnihii hadde Rooble wuu dhaca ma ay dhahdid, waa warka wuu cad yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa, isaga waan umahadnaqaynaa. Wallahi dadka wax way fahmayaan markaan siyaasadda shacabka, macnihii hadda wiilkaasi hadlaayay si fiican uu siyaasadda u hayaa sida xaqiiqada ay tahay. Dadka siyaasadda aaday ula socdaan, ma ahan sidii hore. Xaqiiqada waa sidaas. 17-ka Sebtembar ma la taaban karo. Haddii la taaban waayo sidiisi uu ku socdo Rooble iyo saaxiibadiis dan uguma jirto inay taataabtaan ay rabeen awal. Haddii uu taabtana, haddii la taabtana, isagiina wuu ku daayay. Maxaa ku dari lahayd? Teleefonka waa ka fog tahay. Haddii telefoonka u dhawaatid way ficnaan lahayd. Maxaa ku dari lahayd?
Salaanta islaamkaan ku darayaa marka u horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Codkaaga kor u qaad. So calaykum salaam, soo dhawow, waqtiga waa gabagabo.
Waa okay, waan dhowaay. Waxaan rabay arrinta Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Robow, inaan ku darsadaan rabay eed marar badan soo qaatay.
Ku darsa Laakiin walaalkayow, dad badanaa ku daawanaya, ku dhegaysanaya, codkaaga kor u qaad, telefoonka u dhowow, ha lagaa faa'iido.
Wallahi runtii wuu dhow yahay, si fiican ima maqlaysid miya?
Hadda sidaa ku soco, isdaba dhig.
Waxaan rabay inaan walaal wax ka idhaahdo arrimaha arrinta Mukhtaar Robow ee beryahan social mediaha ay wareejinayaan siyaasiyiinta Muqdisho.
Ku soco, isdaba dhig.
Runtii anigu.
Qoladan meesha haysatana uma yihi dafooste, qoladan kale ee wax raadinaysana uma yihi, laakiin shacabka Mayland waa dad walaalahaya, waa dad dhiigan isku leenahay, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan anigu qabaa fikrad ahaan siyaasad in laga wado waktigan xaadirka, in same time waktigan iminka aan joogno. Mukhtaar Robow 4 sano u xidhan yahay Farmaajo iyo wuxuu u xidhan yahay maamulkiisa. Ra-iisul wasaareyaal badan baa waddanka labaa soo maray. Haddii ay si kale ama deegaan ahaan ay rabaan inay negaboor ahaan ay u soo daayaan ama ay xuquuqda bini'aadanimo ay eegaan, haddayna Cali Khayrihii soo xidhay tahay, hadday tahay ninkan iminka ra-iisul wasaaraha around one year buu iminka ra-iisul wasaare yahay. Marka ma qabo anigu fikir.
Marka dulucdaadu maxay tahay? Dulucdaadu maxay tahay?
Arrintaas waa siyaasad baan qabaa anigu, arrinta Mukhtaar Robow.
Macnihii daacad kamaan inay soo daynayaan uma kicin aad ula jeedaa?
Waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Anigu wallahi ma taageersaniy anigu walaa kan walaa kan, laakiin waktigeedii maaha iminka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Walaalkaa isagaa inta ka qayb qaadatay Rabulciza kasoko way mahadsan yihiin. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonnaa. Alcamuum, haddaan kuu farwaaweyneeyo, 17-kii Sebtembar ma lagu dhacaa? Wax walba ha la sameeyo, igu sawir ha la sameeyo, waraaqa ha la soo tuuro, ha la boodo, ha la dhaco. 17 September ma lagu dhacaa in wax laga bedelo oo loo dig iyo dam lahaa in wax laga bedelo dano kala duwan? Hadday maya tahay, Rooble waa looga adkaaday iyo saaxiibadiisii haddaan wax laga bedelin, guddiyadoodu sidooda u shaqeeyaan, doorashadan ay socoto. Haddii waxbaa laga bedelaa la yidhaahdana, Farmaajo qalinkiisaa loo baahan yahay, Rooble baarlamanka hortegi, Mursal iyo isagaa issalaami iyo buruskiisii, 13-kii gobolka Banaadir namiiska lasoo saari in lagu daro hadde heshiiska haddii wax laga bedelaayo. Taana waxay u kala safan doonaan Hawiye iyo Daarood ayay kala safan doonaan. Marka Hawiye Daarood hadday kala saftaan, Hawiye iyo Daarood marka ay kala saftaan, maxay natiijada ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa Raxaweyn oo bankiino gasha, doorashadii inoo socoto, waxba aanaa iska bedelin. Maxaa ku dari lahayd? Adaa ugu dambeeya marka.
Salaamullaahi calaykum. Aadan waan ku salaamay dhegeystayaasha.
Maxaa ku dari lahayd? Ninka ugu dambeeyaa tahay, haye.
Aadan, horta waan ku salaamay. Salaanka bacdi, meesha maanta horta fashilkii ugu weynaay ee Soomaaliya, laba qodob aan ka hadli doonaa. Fashilkii ugu weynaay ee Soomaaliya maanta shirka meeshaas oo ka dhacay.
Kow.
Waa garta. Qodob waxaa waa horta aan qodob waxaa waaye qodob wuxuu ilaashanayaa madaxweyne Farmaajo sharafta Soomaaliya ayuu kor u hayay, oo ahayd inay beel caalam ayadoo gudaha xalana lagu hayo shirka lagu hayo inay beesha caalamka iska soo qayb galeen shirka.
Ku soco.
Maanta waxaa dhacda farxaddii ugu weyneed waxay ahayd inay goobjoog ahaadaan beesha caalamka shirka, ay ka qayb galaan shirka, ayagoo amraya in waxaasi waxaas laga tago, waxaasi waxaasna laga tago. Deni Axmedow maanta waxaa la amray in ay heshiiskii 17-ka Sebtembar inaysan furin, aysan ka hadli karin.
Iyagu inay furaanay rabeen oo macnihii laba goob hal goob ha laga dhigay inay dhahaan, saasay u imaadeen.
Aad iyo aad. Markii waxaas ay miiska ay soo saareenna amar waxaa lagu siiyey in waxaas aan la furi karin lagana hadli karin heshiiskaas.
Nimankii beesha caalamkaaba yiriba maka ma la taaban karo 17-ka Sebtembar, kuwii garab laga sugaayo.
Wallahi horta meeshaas maanta ceebtii ugu weyneeda ka dhacday. Midda labaad, raggii midowga musharaxiinta meesha waa imaadeen, waxayna ka hadleen kuraastii Yaasiin Farey iyo kursigii maxaa la Jawaari ay ka hadleen. Jawaab cadan laga siiyey. Waxaan lahay baasha idinka ma xukuntiin, meesha shacabaa ka tihiin, shacabkiina ahaa doorasho musharaxiinaa tihiin.
Adinka shacabaa tihiin, iska baxaa la yidhi. Maxaa kursiga Yaasiin Fare iyo doorasho idinka gala iyo Jawaari?
Aad iyo aad. Musharaxiinaa tihiin, musharaxiintiin musharaxiin ku eka. Haddii xildhibaano soo baxaan tartama, haddii tartami karina iskaga hara meesha, iskaga taga. Jawaab cadan laga meesha laga siiyey.
Si fiican. Beesha caalamka iyadoo qaar Rooble ay macnihii rabaan inay taageeraan, haddana macnihii xaqiiqaday og yihiin, persona non grata ay ka baqayaan.
Inta ay rabeen intaas ahaa
Ku soco.
Aad iyo aad. Ayagoo maxaa lahay igu sawirtii, ayagoo maxaa lahay Rooble uu qarcinayo oo igu sawir ay ka tahay raggan Meeshana geeya shirka waan ka qayb galnay oo keligii bis laabqaboojis waxaa dhaho ay uga qayb galeen maanta shirka.
Si fiican.
Kulley caawa waa jiifteen, waana jiifo doonaa waayahan inta doorashada saa ku socon doontaa, wax laga bedelana ma ahan. Doorashadan laba goobood waaye, doorashadana si ay qabaan inay boob tahay, boobkeeda doorashada ku soconaya.
17-ka Sebtembar doorasho dadban in la aado oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada Deni oo horboodaya ay keeneen, haddana macnihii ay la xumaatay inay wax ka beddelaan ay doonayaan, macnihii ma kula tahay in qodob laga bedeli karo adiga aragtidaada?
Nin walba doorashadiisa Maya.
Haddii laga bedelo maxaa ku dhacaya?
Ma aha in Qodob lagama bedeli karo. Haddii laga bedelana waxaa imaan doona meeshaas inay madaxweyne Farmaajo dib u laabto, ra'iisul wasaare Roble uu meesha ka baxo, heshiiskan inuu baarlamaanka ku laabto. Aad iyo aad baarlamaanka Roble is arki doono, Roble meesha ka bixi doonaa, heshiiskaana wuxuu toos ugu wareegi doonaa madaxweyne Farmaajo.
Waay.
2 sano hadda kabacdiya Xaliim Yarey.
Waay, maxay faa'iideen nimankii midooda musharaxiinta doorashada ha la hakiyo 17-ka Sebtembar waxa laga bedela dhahaya? Maxay faa'iideen? Qalinkooda ma shaqeeyey? Shirka miyay ka qayb geli karaan? Go'aan may leeyihiin? Maxay faa'iido haystaan?
Halka faa'iido ay haysteen maanta ay heleen, waana uga sawiray ahayd, waana heleen faa'iidadaas. Wax go'aanana ma lahan, qalinna ma lahan, wax ay leeyihiin ma lahan. Taas daniyaa ka dooda oo waa intii saddexdan beri ay meesha ay joogeen aa laga doodaya.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni ma u danaynayaa macnihii mucaaradka Hawiye mu u danaynaya isaga mise dantiisuu wataa?
Dantiisu wataa, asagaa dantiisa wata. Mucaarad Isaga waa hore kala go-aan.
Isagu dantiisu maxay tahay? Dantiisu maxay tahay Deni oo u yimaada Xamar?
Dantiisa waxay tahay inuu meesha campaign ka dhex sameeyo magaalada Muqdisho, inta uu haystay inuu doorasho ku galo xildhibaanada asagoo boobka oo ku soo saarto Axmedow, wax kasta uu ka helo iyo kasta Muqdisho uu ka helo inuu isku jajaafto kaga begareeyo magaalada Muqdisho xildhibaanada dhexdooda.
Sebtembarna halkaa Qodob looga bedelo, hal meel laga dhiga doorashada, intaasuu u yimaada.
Intaas uma lahaa in taasaan lafta galeen iyo Qorqora waxay ka istaageen madaxda ka istaageen. Lama taaban karo heshiiskan.
Doorashadii sidaanay ku soconaysa haddii lagu heshiiyo, Rooble iyo saaxiibadiisa qolka hadday kusoo heshiiyaan 17-ka Sebtembar aan waxba laga bedelin, guddiyadii aan waxba laga bedelin, Rooble muxuu faa'iido u qabaa marka?
U walba wuxuu rabay in maxaa lahaa heshiiska gacanta loogu soo celiyo, asagaa gacantiisa ka baxay heshiiska. Haddana wuxuu u dagaalamaya uu rabay inuu maxaa lahaa kusoo cesho gacantiisa.
Ma ugu soo celinayaan marka maamul goboleedyada awoodda ma ugu soo celinayaan gacantiisa?
Waa taasna suurtageli weysa Axmed. Maya, maya, maya. Haddii shirkan oo lagu heshiin waayo, toos waxaa Lafta Garan ayaa maamuli doona doorashadan. Waxaa lagu heshiin doonaa maamul goboleed dhexdooda heshiin doona. Waxaan ku heshiin doonaa inuu Lafta Garan maamulo doorashada wado, guddigii maxaa lahay Ciro iyo kuwii xalinta khilaafaadka sideeda u tagnaadaan doorashada ay wadaan.
Rooblena Markaasi doorkiisu muxuu noqonayaa? Ma iska fadhinayaa, canjeelo cunaya?
Haa, fadhigiisa iska wadana, canjadiisa hotel Tikaalo ka casuumo, wayba ka casuunaaya hotel Tikaalo iska toos u degaa.
Ajandayaashii uu watay in taliyaha ciidamada isaga laga dhigo ay maamul goboleedyada ugu codeeyaan, ajandihii macnihii oo reer galbeedka iyo macnihii qaar ay usoo dhiibeen ma u shaqeeyey mise uu la cabsaday?
Maya, shirki maalinta koowaad shalay oo waxaas oo barnaamij oo keenay maxaa lahay miiska soo saaray, waxaa la dhahay annaga waxaana meesha umaanaya maana Allah waxa ay ka hadlaysa umaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan u imaanay inay doorashada laga hadlo, waxyaabaha qaldan la saxo aan u imaanay magaalada Muqdisho. Ee umaanay in awood lagu wareejiyo, in amni lagu wareejiyo, waxaas uma imaanin. Haddii awoodda lagu wareejinayo, toos waxaa loogu dhahay waxaa qaadanayo oo lagu wareejinayo haddii madaxweyne laga tago, waxaa qaadanaya baarlamaanka.
Maxamed Mursal bay awoodda ku wareegi hadday noqotona.
Aad iyo aad, haddii Farmaajo meesha ka baxo, Mursal ayaa awooddaas u qaadanaya. Adiga meesha waxa ku leeda malaha hadla sharci ahaanba.
Maxamed Xuseen Roble marka dherigii saddexda dhardhaarood u dhexeeyey baan ahay buu yidhi hadda ka hor, tii baa hadda ku dhab noqotay sooma saacaddan la taagay?
Aad iyo aad, laba dara mid door ayaa haysto. Haddii saan doorashada kusii socotona, asaga inuu is-asil waxba uma dhaanto.
Waay, ugu dambayntii isagu wuxuu doonayaa nafsadiisii haddii taliyaha ciidamadu uu noqon waayo in Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo taliyaashaasi inuu bedelo, waddo uu maruu raadinayaa, ma bedeli karaa?
Ma ku dhac taas, madaxweynaha iskale go-aankaas oo bedelidii iyo magacaabis intaba asaga madaxweynaha iskale, taasna ma ku dhici karo asaga.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, waa xog ogaal jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana stuudiya inoogu warramaya. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku daro, maadaama xaqiiqooyinka sidaan aan usoo bandhigayno, 24-tii saac ee ugu dambeeyey annaga ka warbaahinta SMC ahaan Facebooka culaysyo fara badanaana lagu soo furay, welibana hal ciwaan ayaa laga xiray, Adam Increase hadda uu xiran yahay, iyadoo loo soo ordaayo in beejkan macallinka lugeeyo wan la xiro oo nafta u keenay macnihii kuwa muruge iyo macluul iyo kuwa tiimka COVID-91 oo raba dadka inay marin habaabiyaan, maadaama annagii aan noqonnay dadka macnihii xaqiiqada runta warka ka sheegaya, iyagana ay rabaan in macnihii ummadda la barobagaano oo been loo sheego. Culayskaasi waan dareennay. Xataa waxaan dareennay in dad caddaan ah software culus laga soo gatay ama naloo soo adeegsaday, waan dareennay. Laakiin yeelkadeed saacadihii ugu dambeeyey baan ku guulaysanay inaan macnihii idinla hadli karno. Laakiin culaysyadaas sababta keenay waxaa weeye maadaama afgembi la rabay, bahashana meel dhanaan ay martay. Labadaba wayna weeraraan, kuwa macnihii keligii taliya Farmaajo shaarba weyne uu hogaaminayo oo sirtooda aan fashilino, iyo kuwa ma arkayse Rooble iyo saaxiibadiisii. Laakiin waxay qaban karaan baa iska yar. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisa ka weyn baa la yidhi. Waxaa weeye gogol ninkii fidiyey wuu laabi karaa. Marka haddaan anagu furnayna warbaahinta, dabcan waa xallin karnaa sida hadda Ilaahay uu noogu guulay oo kale. Marka taana inaa ogaataan muhiim waaye. Marka walaalayaal, haddee Rooble jilbihii maamul goboleedyadu ku dhacay, laba daran mid doora, saddex daran mid dooraa haysata, waa la isu yuuryuururaa. Waryaa, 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 waryaa. Natiijada ka dhalata waa tan. Waxaan rabnaa in heesta ay qusayso aan sii dayno. Marka heesaha macnihii dembi waaye marka music uu wato, ereyada ay xun yihiin, laakiin haddana macnihii tataarka markii la jebinayay, sida aan ka dhagaysanay culimada Sheekh Mustafa iyo music baa lagu howlgelinaya ciidamada muslimiinta. Marka saa awgeed wixii waxtar u leh ummadda in la dhegaystaa ma xuma. Bal aan wax yar dhegaysano.
Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Dayn baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri. Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
War Michael Jackson ba waa dhegaysanaysaan oo afkiina aan ahayn. Kan dhegaysta, kan afkiina waa kan daba dhilif Soomaalida.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, Waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga.
Waaya, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Macalimu oo weriye hore BBC ahaan jiray kollay wuu hadlay. Hadduu afhayeenka yahay, muxuu yidhi? Bal aan dhegaysana isaguna. In aan midowda musharaxiinta aanay la kulmin iyo maamul goboleedyada, macnihii waxaa daliil kugu filan Macalimu ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay markii hore si hoosaa loo wada hadlay, shirka markuu soo dhammaaday, ma arkaysa, markaas kadib haddana beesha caalamka lala kulmay, haddana markaas kadib ayaa midowda musharaxiinta lala kulmay, sidaasuu leeyahay. Ani ma dhin hadde, waa afhayeenkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaa la dhihi lahaa midowda musharaxiinta haddii ay macnihii shir ka qayb galeen oo ay go-aan leeyihiin, afhayeenku wuxuu dhihi lahaa midowda musharaxiinta way galeen meeshaasi, wayna ka qayb qaateen ayuu dhihi lahaa. Gooni ah loo takoray sidii nin fariinji ama baras qabo oo kale. Bal aan dhegaysano Macalimu. Macalimu, soo dhow.
Maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen beesha caalamku.
Bal qodobkaasi aan ku noqono. Qodobkaasi markii hore ayay la kulmeen.
Madaxda Dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed.
Yaa shiray?
Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen beesha caalamku. Waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shir
Kow, afhayeenka muxuu sheegay? In ma arkayse macnihii hawshooda iska wateen Rooble iyo saaxiibadiis saakay. Kow, taasi meeshaa ka aragtaa beesha caalamka in aysan ku dhiiran karin, macnihii wax kale inaysan dhihi karin, macnihii shirka 17-ka Sebtembar bes ha la wada inay dhahayso. Haddaan kuu sheegay. Waxaa kaleeto oo aan kuu sheegay in midowda musharaxiinta nafsadooda gooni macnihii loola kulmay ee aanay ku jirin. Mise waa isku diidannahay? Macallimuu baa dhahaya. Intaas waxaa sii dheer in la canaantay baan kuu sheegayaa, in la canaantay. Walaalkii hadda ugu dambeeyey warka uu sheegayo waa run, waa la canaantay. Yaa canaantay? Reer galbeedkaabaa canaantay. Reer galbeedka macnihii iyagu isma muujinayaan, laakiin heshiiskaasi ay iska dhigayaan in doorashaa la galo ay dhahayaan. Cabashadooday soo gudbiyeenaa lagu dhahay. Cabashadooda markay soo gudbiyeen kadib si hoosaa loo xaliyey ma lagu yidhi? Macallimu muxuu ku yidhi? Cabashay soo gudbiyeen, cabashadooda kadibna si hoosaa loo xaliyo ku yidhi. Si koromaan ya si hoosaa loo xaliyo macnaheedu waa maxay? Waa edab darantiin, Go'aanku ma lihidiin meeshaan iska dhaqaaqaa la yidhi waaye. Aday carruur maa tahay? Maxaa meeqa? 8 jir maa tahay? 8 jir maa tahay? Maxaa si hoosaa loo xaliyuuba ku dhahay be tabashadooda. Marka heesaha Maraykankana waa dhegaysataan, dembi uma aragtaan oo xataa shirki ku jira. War dhegaysta mayga iyo maxaaga Soomaaliya, ajnabi waa jeceshiin, ani waa idin ogahay.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.